Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Khaladaadka inagu yimi waynu iska saxaynaa insha Allah bidnillahi alkariim. Okay, bal imika tijaabiya markaad sheer garanaysaan, tijaabiya. Tijaabiya bal inuu sheerka qaadanayo in kale insha Allah. Qoor dheer walaal, soo dhawow. Okay, soo maaha. Okay, insha Allah. Haddaba ino aad inoogu sheer gareeya insha Allah. Cabdisalaam baan halkaa ka sugaya. Okay, Cabdisalaam baan halkaa ka sugaya insha Allah. Haye, insha Allah. Aad baa mahadsantihiin walaal, Allah idin xafido. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Cabdisalaam baan walaal sugayaa, waan sugayaa walaal Liban, waan sugayaa. Halkaa qoraalkiisi baan ka sugayaa, isagan waa la sugayaa. Okay. Walaal, way soconaysaa, way soconaysaa insha Allah. Walaal Boodhari, Boodhari walaal wuu yara xanuunsanayaa, in yar buu yara xanuunsadaa insha Allah, laakiin wuu caafimaadayaa. Galabtoo dhan waanu wada hadlaynay, wuu ladan yahay, wuuna inoo soo geli doonaa, wuu inoo soo geli doonaa. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, Cabdisalaam baan halkaa ka sugayaa. Aad walaal u sheergareeya, ku infeedgareeya asxaabtiina. Ha, okay, waan soo qabanaya walaal. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ha, Ilaahay caafiyo, Allaha caafiyo walaal, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Dad iska ducufo ah oo il iyo balaaye iyo imtixaan iyo habaar iyo Soomaalida loo shaqaynaya qaybii dee ducufatay oo ay dad iska daciifiina yihiin oo wuxuuna ay ka hadlaan. Walaal, waan ku salaamay, sidoo kale waan ku salaamay insha Allah. Aad iyo aad walaal, dhammaan waan salaamay insha Allah. Okay walaal, barnaamijkii baan sii gudagelaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waan salaamaynaa bulshada Soomaalida bartaan naga daawanaysa iyo kuwana daawan doonaba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya Ibrahim. Hore u soco.
Walaal, halkaa waxaan marinayey aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u salaamaynaa. Walaal, sheerku imika wuu furan yahay, inoo sheer gareeya, inoo sheer gareeya. Intaanu idinka idiin maqannahayba shayaadiin yar yar iyo dad ducufaa iyo dad aan wax magarataa iyo mid yaroo tuulo sita iyo mid yaroo qabiil yar sita iyo waxaasaa halkaa ayaa saa noogu maran. Marka insha Allah waan ku guulaysanana. Walaal, waxaan idiin sheegayaa adiga ummadda Soomaaliyeedba, ninka shaydaan wisuusay Sacad Cali Shire lacagta u soo diray, qaabka loogu soo dirna waxa weeyaan, horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed, intaanan shaydaan wisuusay Daahir Dameer, Daahir Calasow, intaanan ka hadlin, waxaan adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba la wadaagaya, Cabdisalaanow, ummadda Soomaaliyeed halkan wallahi waan cambaaraynaya, cidunbaa la cambaaraya, Soomaaliya o dhan baan cambaaraynaya. Waa nin dadka nin kiristaana oo mucatab weyn laabta ku sita oo Soomaaliya soo gelaya, waxa daawanaya 2000 oo qof. Okay, way habaarayaan. Habaar muxuu daawashadanaad badinayso ninkani macnuu ku helayaa, waanu ku faanaa. Ninku kaniisad Ingiriiska ku taalla iyo waxbuu la hadlaya baadariyo, wuxuu idhaahdaa Soomaalidu waa dad diinta Islaamka iska qaatoon aqoonba u lahayn, aayadaha Qur-aanku dee ku ciyaaraa. Dabeetana kaasay daawadaan, waxay daawadaan Daahir Dameer. Hadhowna way kula soo hadlayaan, waxay ku leeyihin wallaahi Daahir baa sidaa yidhi oo shaydaan wisuusay, shaydaan wisuusay. Idinkaa daawada, idinkaa suuq u sameeya. Ra'iisul wasaaraha hadduu run tahay oo ra'iisul wasaaruhu oo heshiiska wax ka ogaa, ma af buuxa ayuu intuu soo istaago odhan lahaa Dalka, badda iyo dhulka annagaa ka mas-uula oo u caddayn lahaa. Cabdisalaanow, midda labaad, warwar yaroo beena oo caantayna ayay Soomaalidu nagu soo meeraystaa oo aan khaati bilaahi ka taaganay. Qof baa wuxuu iska kaa odhanaya, wuxuu doonaya inaad wax ka hadasho, dabeedna war yaroo beena buu maanta o dhan telefoon wuxuu ka odhanaya saasaa dhacday. Waxaana soo qaataan badanaa wararka inta negatifeka ah bay soo urursadaan. Mar labaad, saddexaad, afraad, waan idiin sheegaya Soomaaliya, kuwa iigu jira, kuwa telefoonadayda lambaradayda gaalkaa haysta, aniga war yaroo negative oo caantayna oo dowlad lagu duminayo ama qarannimo lagu duminayo hayla imanina. Aniga Cabdisalaan iyo Boodhar iyo qof kastoo wadanaya. Waxaan halkan walaa uga mahad celinayaa mudaharaadkii ka dhacay meesha la dhahaa Minneapolis. Soomaali way israacday. Alla Duqbilow aad buu mahadsan yahay, aad wuu halgamay, wuu halgamay calankii Soomaaliya isagoo huwan. Islaanta la dhahaa Maama Malyuun way la halgantay. Kulligood ummadda Soomaaliyeed, islaantii gabadhii buraanburaysay, islaan ma ahayn, gabadhii buraanburaysay ee buraanburka iga qiiraysiye lahayd Berbera anaa leh, Berbera wax go' lagu qaado ka weyn. Aad iyo aad Duqbilowow kaamaan hadhin, Cabdisalaanna kaamuu hadhin, Boodhirna kaamuu hadhin. Geesinimo, geesinimo walaal. Telefoonkuun baynu iska yara maqli weyne, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhammaan waddaniyiintu way isku xidhan yihiin. Meel kasta jooga Soomaaliyeed, qofka waddaniga dhulka ilaaliya, badda ilaaliya, dowladda ilaaliya, way isku xidhan yihiin. Marka qoladaa Minnesotana aad baan halkan uga mahad celinayaa. Winter bay ahayd, waqtigu qaboobow ahaa, dad badan ismay soo bixin. Inan yaroo ciyaala oo weliba gobollada waqooyi annaga nagala soo jeeda oo anigu aqoon hore umaan lahayn ayaa dadkii oo mudaharaadayo, dumarkii oo buraanburaya, calankii oo la sito, dowladdii Maraykan oo ku hareeraysan ayuu halkaa moobil yar soo qaatay. Halkaasaan kala socday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa qof yaroo daciifa, Facebookuu ka caayaa Cabdisalaankan iyo Duqbilow iyo dad noocaasu iska caaya, haba iska caaye, mudaharaadku yasayaa. Mudaharaadka layfka aniga lay soo dirayey ee Duqbilow 3000 oo qof baa daawanayey. Markii dambena boqolaal kun oo Soomaaliya buu gaadhay. Halganka afku waxaan ku idhi wuu soconayaa. Dabeetana ki yaraayoo duubaya ayuu Duqbilow u tegey, wuu u tegey. Dabeetna calankii Soomaaliyuu dusha ka saaray, Maama Malyuunna way ka saartay. Halkaasaa lagu sharaf intaasaa waxa ku qaato. Wuxuu ka soo jeedaa abwaano aanu halkan mar walba ka xusno reerkooda. Marka Isaaq laga tago, Habarawal laga tago, Sacad Muuse laga tago, Makaahiil weeye inanku, sida lay sheegay wararku igu soo gaadhayaan. Dabeetana Makaahiil waxa ka dhashay Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey, waxa ka dhashay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Rijaal baa ka dhalatay hadalka taqaanay, laakiin isagu hadalka ma yaqaano, maalinba saasuu isuba bedelayaa. Waxaan leeyahay Allaha ku soo hanuuniyo walaal, kuma caayayo, waan ku sharfayaa. Calankaa lagu huwiyey, sida lagu huwiyey u qaado, golaa lagugu huwiyey sidaa u qaado, rabbinaha ku soo hanuuniyo. Waxaan rabaa walaal halkan inaan isna aan dul istaaga Cabdisalaanow, caawa halkaa iyo yara joog. Nin la yidhaahdo Balwaan, oo Balwaanow maxaa tahay? Balwaanow waa ninka keenay sheeko la yidhaahdo bal wuxuu soo gelayaa social media. Dabeetana miyaad aragtay weligaa social media nin soo gala oo nin raga ah? Balwaan ninka ku soo gala waa barnaamijkii Subax Wanaagsan, walaalayaal waxaan idin leeyahay ee beenta waxaan u bixiyey kaadibka beenaalaha. Waa kaadib baa la dhahaa beenaalaha Facebooka ama social media. Social mediahu beenaaluu leeyey, xaasid buu leeyey, nacas buu leeyey, raadiyo qolamaatay buu leeyey. Kun waxbaanu idiin sheegaynaa. Ilaahay bay goog war Soomaaliya may maqlaysaan? Haa, waa ninka intuu soo galo heestuu saaraya Xasan Aadan leeyahay, oo heestu maxay tidhahdaa? Dadkaada ugu qurux badane. Heesta intuu yaro jaro ayuunba odhanayaa naagta ugu quruxda badan ee heestaa loo qaadanaya anaa qaba. Ma nin Soomaaliya la tartami karaa? Oo maxa oo waryaahe, miyaad waalanta horta? Horta ma waxbaa kuu dhiman? Waxa weeye xaggaad annaga heesta Xasan Aadan iyo noogu saartay yaad se u faanaysaa intaana dowlad? Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal Sooma YouTubeyada ka baadha, wuu gelinayaa heesta oo dadkaana dadkaada ugu qurux badaney Deegaan hilaayo adadoogna ka udgoon.
Dadkaada ugu qurux badan.
Markay dadku yaro dhegaystaan unba odhanaya anaaba naagtaa qaba, heestaa loo qaaday, iminkay la joogtaa. Ka noocaasa baa doonaya inuu annaga dowladdayada dumiyo. Afma ku dumin karaa? Waan ku ognay oo waan kula soconnaa. Daahir baa ku bedelay, wuxuu idhi beentaydii baa la ogaaday. Dabeetana South Africa aad joogtaa, halkaad ka joogto iyo South Africa millions millions Soomaaliya oo wadaniyiina oo South Africa ku nool oo ila soo xidhiidha ayaa ku yaqaana. Gebiga South Africaba eg sida wallahi baanad dib u soo hadlaynin, dib inaad u soo hadlaynin haddaad badaha kale ka bixi weydo dowladda. Caadi baan iminka kuugu sheegaya, annagu qof yaroo ducufa oo meel ka soo hadla dowladda in yar oo beena kama sheegi karo, halkaasaanu kala socnaa. Laakiin yaan maxaanu taageeraynaa? War waxaanu taageeraynaa qarannimadayada, waxaanu taageeraynaa dowladnimadayada. Annagu noocaa iyo nooc ka liita iyo raadiyo qolamaa tahay iyo Daahir Shaydaano intuu baktiyey, waa bakti soo laba kacleeyey, uu laba kacleeyey intuu baktiyey oo aanu rasaas kala daalay oonu hawada ka saaray ayuu iminka soo tuso xidhay. Inta badan social media uma badniya, marmar baan soo galaa. Af baanad noola iman karin, hadal baanad noola iman karin, suugaan baanad noola iman karin. Daahirow, wax allaale waxaad ku hadasho waxaanuu soo qaadanaynaa qodob qodob, markaasaanu ummadda u fasiraynaa. Wallaahi maadaa abwaana Daahirow, shaydaan wisusow, maadaa abwaana ila inagoo isnaqaanaay. Inama yaryaroo allahum Nairobi iyo Holland bahashii Sweden iyo jooga ayaad ka bileeqaysataa afararay, telefoon baad u dirtaa, waxaad tidhahdaa heestaa ii dhammaystir, anaa sheeganaya, dee miyaan ku caaya haddii kale? Dabeedna waxa waa nin hadda midhihiibuu baad ku qaataa, midhihii waa kuwa abwaanada iyo fanaaniinta iyo kuwa ka baqa shaydaan wiswisay, Daahir Dameer kuwa ka baqa. Waxaan leeyahay war ha biqina, annagaa idiin nool, garabkiina taagan, baad ha ku bixinna midhahaaga, baad ha ku bixinna. Hablaha heesow, waxaan arkayey inan weynoo fanaanado Farxiyo Fiska way ka baqatay, kulligood way ka baqeen. Kuwa aan ka baqin halkaasaan uga mahad celinayaa. Wallaahi wallaahi waxaan idiin sheegayaa, hadalladan aanu ku hadlayno ama diid ama yeel, qof kastoo Soomaaliya waa run. Walaal, qiso yaroo cajiibaan Cabdisalaanow ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa. Xaggana waan marayaa, xaggana waan marayaa, dhulka Soomaaliyeedna anaa iskale, qofna iguma haysto. Waxaan u sheegayaa ninkii ina ileeyahaa sheekadii ugu xumayd ayuu wadaa. Horta halkan Oromada ninka la dhaha Jawhar Maxamed habeen hore ka hadlayey, halkaasuu iga dhegaysanayey. Oromo iyo Jaarso walaalayaal isma hayno, Muslim iyo Kristan waxaad tihiinba Oromay isma hayno. Hadalkaana isgaadhsiiya, Oromay isma hayno. Dee idinkaa marnagu yara xanaaqay oo dee mindi nala yara galay, dhib male, waa la isdilaa. Tigree baa ka dambeeyey. Jawhar Maxamedow, arrinkaadaa qaboojiyey. Soomaalidii ku go'doonsanayd haawaday na adaa ka furfuray oo la hadlo social media dadkaagii kala hadlay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxa weeye waxaynu doonaynaa Oromoy inaynu laba dowladood oo siman noqonno oo dhulka iyagan Soomaali Galbeed xor noqdo ayaanu doonaynaa. Laakiin ma doonayno inaad intaa qabsataan meesha sidii dowladdii Tigree aad dhulkan Soomaali Galbeed iska sii haysataan. Hadafkaana kuula hadlayo Jawhar Maxamedow, waan ku ogay inaad i dhegaysato oo igu wallaahiya, waana ku salaamaya adiga iyo ummadda Oromaba. Wixii dhacay dhace, wixii dhacay way dhaceen. Maxaa muhiimadu tahay? Inta hadhay aynu dabaqabanno, aynu walaala ahaano, jaara derisa, nabad ku wada nool. Aad iyo aad halkaa waxaan leeyahay in Jawhar Maxamed iyo ummadda Oromo iyo Jaarso iyo kulligood Oromo oo dhan oo laysu geeyey, ila Jaarsaba waa jilib Oromo ka mide, waan salaamayaa. Qolooyinka Jaarso ayaa dee u turjuma Oromada kale, sii gudbiya, sii faafiya, sheergareeyana. Waxa weeye nacas kasta oo caawa ay soo doontaa halkaasaan ka buufinayaa. Cabdisalaanow, waxaan dul istaagayaa oo aan ciil u qabaa isagana ninkii Ina Iley la odhan jiray, ninkii Ina Iley la odhan jiray. Soomaalidu way yaabayaan caawa, adiga laftaaduna waad ila yaabaysaa. Waxa weeye qiso cajiiba buu soo saaray oo waa noocee. Qisadaan idinla wadaagayaa. Social mediaha marka laga hadlayo waa wax aad fajiciso dadka ugu noqonaysa. Ninka Ina Iley la yidhaahdo ee imtixaanka ah, horta dhaqamadu ku dhaqmo waxa weeye Maraykan joog, Yurub joog, haddaad Soomaali Galbeed u dhalatay, hooyada dhulkaaga waa lala wareegayaa. Haddii kale waa inaad tagtaa xafladaha oo aad tidhaahdaa calanka intaad soo wato, aad tidhahdaa haddaanu DDS nay, DDSA, haddaanu nay DDSA. Dabeedna ninkii kaarta kaleu ku daray islaantii hooyadii. Dee anigu waaban yaabanahaye, kornayl buu ka dhigay islaantu.
Soomaali waxay ka tahay qabiilkeedan sheegayaa ee Jidwaaq, reerka Jidwaaq la yidhahda ka dhalata. Islaantii baaba gaadhi kaxaysanaysa. Dabeetana qof Jidwaaqa ayuunbaa maalin wuxuu odhanayaa maya corneyl buu ka dhigay xilkaa uu siiyey, annagaa idin og. Waxay wadataa niman liyu boolisa oo sidaa u duulayo langaruus la wata. Marka qof maalin ka hadlay Ina Iley ayaaba la weerarayaa. Dabeetana islaanta lafteedunbaa dhirbaaxaysaba, waryaa muxuu walaalkaaga Maraykan joogaa ka rabaa? Gurigaagu waa la wareegis, biyahaagu waa la wareegis, laydhkaagu waa heer waxay maraysaa meel xun, meel xun, meel xun. Ninkii la odhan jiray Axmed Abubakar ee TV-ga Universal lahaa, ee shuraakada Ina Iley lahaa, ee dhulka uu siiyey Jigjiga, ee mashaariicda uu siiyey, isagiina way isku kaceen biidni illaahi alkariim. Ina Ilayna qofku hadduu Cabdisalaam oo jaajuu soo noqdo, muddo badan baan Soomaalida halkan uga sheegay, hadduu jaajuu soo noqdo oo xabashida la shaqeeyo oo la faanfaaniyo oo sanabada badan uu shaqeeyo, aakhirka qofku jaajuuska u ahaabaa dila ama xidha.
Waa run.
Marka waqtigii Ina Ilayna waa dabayaaqo, xabashida laftoodu, Tigreega laftooduna way dhacayaan. Oromana waxaan leeyahay walaalayaal, waxba iskuma hayno. Haddaanu halkaa social mediaha aanu maalmaydii kala hadalnay, wax mid baa muhiima: laba wadan oo jaara aynu ahaano oo ceeb la'aana, dhulkan Soomaali Galbeedna xor ha noqdo, waxba idinma haysano, cafiya musaamax. Soomaali haddaan nay annagaa isdilay, waa annagaa annagu iminka lafaha isu guranna ee reer waliba iminka lafahoodii ku maqan yihiin. Aad baan ku salaamsan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Allah ya Ciise. Dhammaan bulshada Soomaalida horta waxaan leeyahay marka koowaad gul iyo gobonimo. Arrintana maanta taagneed kolley dekeda Berbera, madaxweyneheenu si gobonimo leh oo af diblomaasiyo oo rabaan inay markiiba kuwii dee warxumo tashiilka ay bedelaan. Malaa waxay doonayeen sidii Muuse Shaani oo kale inuu u hadleen. War madaxweynuhu wuxuu ku hadlay af diblomaasi oo degan oo gobonimo leh oo sharaf leh, waanu idina haynaa dabcan. Marka xalaytana walaalayaal waxaan la socodsiinaynaa, anna waan si yara dul istaagayaa. Kolley sunnaa bay noo tahay oo ninkaa odaygaa waan idinku lahaa kaarayaal gawaadhaan mar hore meel ku baakin garaynay ayaa xalayta boorka laga soo jafa. Ninkii la odhan jiray Shaydaan Wususe waa Daahir Cali Sowe, isagaa la baxay Shaydaan Wususe. Dee annagaa u bixinayn ninkaa anigu Shaydaan Wususe. Dee Shaydaan Wususey, Shaydaan Wususe waa ka cararay mooyaane wax khayr laba ka soo bixiba maayaba. Ilaahay baan idinku dheershay kaasu Soomaaliya kaa ayaana waxaan la yaabaaba dadka macal waanu la soconay xalayto. Waa ninka xalayto intuu sidaa u eegay buu talow maxaad halkee wax ka laga dhaqaajin karaa. Shalayto horta nin yaroo uu seedi sodog u ahaa ninkii la odhan jiray Axmed Siilaayo oo dooda Jimcahana kula jiray ee BBC dan beenta sheegta, ninka la yidhaahdo waddanigeenna dhabtaa ee xildhibaan Sakariye, kaasaa wuxuu u soo diray $10,000. Waar Shaydaan Wasiw, war waanu kaa horrayna, anaa jeegaana markaan doonaa. Ninkan kula hadlaya Cabdisalaan Jitilmaane aas leedahay jeegaanta oo dabamar. Waar adeer, Soomaalida wax ku maamaada abskuul meelna ma wada joogo, warna iskuma seegana. Jeegaanta waxa Hargeysa ka dhacaya saacaddaa waan la socdaaba, waa dadkaygii, maasha Allah, waana jeclayba. Shalay baa inta $10,000 loo soo diray ayaa waxay ku yidhaahdeen nimankii jeegaanta ahaa ee maalayacniga ahaa ee weliba kaa iminka odaygii Axmed Siilaanyo aanu qoyska ahayna karaamadii ka xumiyey ee Baasha Morgan la yidhaahdee, isna niyo dadkan horta bidaaraha o dhan habaar bay qabaan ee bidaarta dheer leh xaggaa ee meelaha naga yimi garanba mayno ee sina mu ahayn meelu naga soo galay garan maaye. Kii baa la soo hadlay, wuxuu warnimo ummaddii weyna fahansanta. Ninkii Muuse Shaanina uu isku sii xaaray maalintii dhaweedna cadaamadda iyo xubbigii buu nagu dilay. Eid maraj ba waxaan loo baahnayn baa ka soo yeedhay. Xiisadii Hargeysa way kacsanta. Markaa niyahow filinka si dadkaan u sii yaro jeedinno waxaad samaysaa wax la yidhaahdo Daaroodka maxay uga hadlayaan dekeda Berbera. Waryaa arrin noocaasoo social mediaha waxaad kaga furtaa tashuusho. Maalintii dhaweyta daa ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Dubay markuu joogay waxbuu ka ogaa dee ciyaarihiisii wax noocaasa baa uu yidhi soo shub haye oo keeno. Xalay baa arrinku lacagtu shalaytuu qaatay. Fiidadkii meelahaasaa la soo wacay, xawaaladda loo soo dhigay. Xawaaladda inanka ayo waanu garanaynaa, Axmed Jaamac Maxamuud baa la yidhaahdaa, waa nin reer Hargeysa ah, waanu la soconnaa oo ay isku qoys hoosan yihiin ninka la yidhaahdo Muuse Shaani oo jooga waddanka la yidhaahdo Holland. Xawaaladdu waa xawaaladda la yidhaahdo Allahu mustacaan Iftin baa looga soo qaaday. Arrimaha noocaas xalayba wuxuu la soo fadhiistay beentiisii iyo isagoo weliba muxuu eeg shaydaanku had iyo jeer dadku isu soo ekeysiiya. Wuxuu yidhi okay, waxaan ka hadlayaa horta mar koowaad mahmaadan ma garan karaysid, waa adiga markaad ra-iisul wasaaraha soo qaadanaysaad leedahay Intay tukato ayay intay tumatay haddana tukataa, maxaad ka taqaantan oo kale. Adigu annaguna adiga waxaanu ku leenahay, ninka durayga qabow dadka kale ha qaadsiin, ninka durayga qabow dadka kale ha qaadsiin. War waanu kaa sheegnaa, waanu kaa sugaynaa. Halkaasuu la soo fadhiista masaa wuxuu ku quruxsanayaa oo kale. Allaha mustacaan. Dekeda Berbera waxay u taallaa Soomaali oo dhan. Maxaa ta Boosaaso? War adeer, way ka qara weyn tahay Daarood iyo Hawiye. Hawiyena waad ceebeynaysaayoo adigu waxaa tahay calooshiisoo shaqaysta marba halkay iyo xaggee ka shidantahay wax noocaase. Dekedan Berbera ta labaad, bal inaad ina xayawaan tahay, Daaroodkanaad leedahay maxay Daaroodka uga hadlayaan? Miyaanay soo kuwan Somaliland British Protectorate dhulkii la odhan jiray miyaanu harti deganayn? Miyaanay kala badh oo badh dhulkan balahaynba? Miyaanay Daraawiishtii ahayn? Miyaanay ahayn raggii haragga wax kaga seexanayay? Miyaanu Ibraahimkaasu nin ahayn kabadhig oo mal adigu saasaad jeceshahay reer waqooyi ah aanu mas-uul ka saarnayn? Annagu reer waqooyi baanu dhahnaa. Intaad is leedahay fidmo dadka ka dhex abuur. Horta kaasu waa ka xalayta ilaa maantana uu isnagu soo noqnoqdo, ciyaalkiina waa la aamini waay. Arrinkanina Soomaali iyo shaydaan wasusew waa wax ka mug weyn Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo meelahan aad ku wareegayside. Waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ta Boosaasna waa laga hadlaya, ileen had iyo jeer qofka liitaa qabyaaladdu ku wareega. Waxaba wuxuu doonayaa war anagu gebigaagaan dhinaca kale kugu rogi karnaaba wax. Adiguna waxaa is leedahay waanu kula socon. Aniga Ibraahimba markaad saa u soo galaysay waanu hurudnay filinka markii lagu soo dhigay, xilligaad soo galaysay hawadaanu kaala soconna. Markaa Soomaalidana waxaan idin sheegay, dadkaa Ibraahim noo hore u sheegay, war dadkow annagu waxaasaanu ku mashquulsanay, waxaasaanu gaar ka haynaa 40 saacadood. Ku soo dhowaada. Ta labaad, dad kalena fariin baan halkan u marinaya, waan ugu celcelinayaa. Etoobiya waxay ku odhanayaan Etoobiya customer bay u noqonaysaayo, macmiil bay u noqonaysaa dekeda Berbero. Sax, waa wax fiican. Berberana qoryihiinii ree kaleda waale ee idinkuna sidan Kurdishka u caytamow.
Cabdisalaanow, ushid madaxweynaha ushid oo khudbaynaya.
Waan shidayaa. Berbera horumarkeeda lama diidana, Berbera horumarkeeda waa la jeceliy. Dadka waqooyi gobolladaa deganna cidina ma nibca, laakiin karaama darradaa la neceb yahay oo laga soo horjeedaa lama diidana. Berbere maxaa looga soo horjeeda? Waar waxaa la diiday maxaa Amxaara noo keenay? Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan jecelay sidii gobonimada lahayd ay doonayaan weliba inay hadalkaa madaxweynaha bedelaan. Madaxweynuhu weyna hoga tusaaliyey, si qurux badanna uu hadla, iyadoo weliba maanta cadow fara badan ay harraa haystaan oo wadaniyadda dhimatay oo kaasoo kale 10,000 inta loo soo dhibo la odhanayo Soomaalida madaxa isu geli. Kusoo dhawaada gobonimadii iyo guushii gobonimo maanta ka dhacday. Cabdi Xaashi baa ku jira, madaxweynihii baarlamaankii gobonimo.
Kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta officially waa noo furan yahay.
Xafladan waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana lagu furiyey kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo kooban labada gole ee aqalka sare aqalka hoose. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole oo goobjoog ahaa iyo xubno matalayay beesha caalamka. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay oo uu khudbado ka jeediyey guddoomiyayaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka, halkaasi oo warbixino ka siiyeen madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta fadhiday waxyaabaha ka jira meelaha ay ka yimaadeen. Guddoomiyayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in ay tahay markii koowaad ee labada gole ee baarlamaanka hal meel lagu wada furo.
Kursi siyaasadeed doonaya si xun ugu adeegto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaalidu Soomaali qabiil siyaasadaysan ku heshiin weyde, Soomaalinimadana ku kala tegi weyde. Mudane madaxweyne, mudane yaaliye marwooye, si loo gaaro heshiis dhaba iyo midnimo buuxda waxaa lagama maarmaana in la helo xasillooni siyaasadeed oo inoo horseeda dimuqraadiyadda, taasoo ku dhisan wadahadal, isla meel dhigid, la wada guddoonsado arrimaha nagu horgudban ay ka mid yihiin.
Waajibaadka dhismaha garsoor madax bannaan oo shacbiga Soomaaliyeed ku kalsoonaan karo. Mudane, arrimaha amniga haddaan ka hadalno, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa kaloo jira in shuruucda ay ku dhisan yihiin hay-adaheena difaaca ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xilsaaran ilaalinta sayaadada iyo gobonnimada dalka lagu ilaalinayo xuduudaha dhulka, hawada sare iyo badda, Iyo hay-adda booliska Soomaaliyeed oo u xilsaaran
Sheergareeya dhammaantiin, waa sheergareeya dhammaantiin.
Iyo hantida dadweynaha, iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed oo u xilsaaran Sirdoonka looga hortagayo cadowga qaranka, iyo ciidanka asluubta oo u xilsaaran dhaqan celinta.
Farxa waa dhegeysta.
Munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wuxuuna ka jeediyey halkaasi khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha ayaa sheegay in qofkii raba inuu maal gashta ama shirkadii rabta inay maal geliso Soomaaliya ay soo martaa waddo sax ah, isagoona sheegay inaysan raalli ka noqon doonin in aan la soo marin waddo sharci ah.
Walaalayaal,
Waka baarlamaanka wuu istaagay.
Hal arrin keliya: inaan dib u xoreyno dalkan, inaan wadaniyadii soo celinno, patriotismkii inaan soo celinno, oo qolooyinkan naloo soo diray oo maxaan ku rahdaa lagu hanahaya tafahanahaya, wixii nabad rabanna aan keenno, aan soo dhaweyno, wixii naloo soo diray inayna hor istaagaan oo dowladnimadeena diidaanna aan ka adkaano, wixii kalena aan siino cafis. Ballanteennu waxa weeye, haddaad tihiin sharci dejiyaashii, inaad hoggaamisaan dalka, inaan xoreyno, qof walba oo Soomaaliya aan uu istaago inuu dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa uu ku bixiyo. Markaasaan waxaan sheegan karnaa dowladdiina soo fargelisa ama shirkadahana soo fargeliya inaan idhaahno: war annaga nama soo fargelin kartaan, maa la fargeliyo dowladaha kale oo caalam ku nool. Wax kale ma aha, waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheena, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali waa dad qab leh, Soomaali waa dad damiir leh weeye, Soomaali waa dad wadaniyad leh weeye. Waa la macaamilaynaa cid kastoo nala macaamisha, waa ogolna xiriir wanaagsan inaan la yeelano cid walba, laakiin jidka saxa soo mara oo hana quursanina oo hana qabjabinina. Soomaali dad qab leh weeye, waa inay ogaadaan. Waa ogolnahay maalgashi, waa ogolnahay wada shaqayn, laakiin nidaamka caalamka soo raaca oo nagula shaqeeya. Dhinaca kale, annagoo ka duulayna sidii aan dib uga hanan lahayn qarannimadeennii, midnimadeennii iyo sharafteenniii, waxaan haddii Alla idmo dhowaan aan bilaabi doonnaa wadahadalladii dowladda federaalka la waday Somaliland, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay sidii aan dalkeenna iyo dadkeenna ugu horseedi lahayn mustaqbal wanaagsan oo gobonnimo leh. Dadka Soomaaliyeed waa dad waalaah oo aan kala maarmin. Wixii khilaaf ahna waxaan ku dhammayn doonnaa miiska wadahadalka dushiisa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho.
Allah ya ciisag, Allah ya ciisag. Wuxuu u hadlay madaxweynuhu si diblomaasiyana oo maasha Allah oo gobonimo leh. Waxa kaloo aan qaybsanaanteenna waa run, cadowgu wuxuu ka faa'iidaysanayaa waa qaybsanaanteenna. Waa qodobkaan iminka dabcan aniguna ka hadli lahaa. War Etoobiya waxaa la derisoo xuduud lalo, border la leh dalka lahada Kenya. Kenya baday leedahay. Sidoo kale Suudaan, Suudaanna waaba isticmaali bay jireen bood Suudaan. Jabuuti waa tanoo xuduud bay la leedahay, waa daloo iyaduna bad bay leedahay. War maxaa badaheena qayb looga siinayaa ee ay saami inoogu yeelanayaan? Maxay kuwa Kenya ugula yeelan waayeen? Bal sababta isweydiiya. Waayo dadka Kenyaanka ma kala qaybsanaa, qabyaalad ma yaqaanaan, qarannimadooda iyo patriotism waxa la yidhaahdo wadaniyadda ayay yaqaanaan. Oo Kenyaankaa aynu caayana le waa madow oo waa noocan oo waa waxay garanayaan xuquuqda dalkooday garanayaan. Suudaantuna ma ogola. Jabuuti xitaa inaga wadanaysan dadka Jabuutiyaanka waa kuwa iska dhiciyey. Innaguna maanta waxaynu la soo fadhiisanaynaa miidiyaha Boosaaso reer hebel baale, Berbere reer hebel baale, waa kala qaybsanaanta. Eritreaba sidoo kale waa la deris, maa kuwaaba laga siiyo. Ku soo dhawo Ibrahim, Allah ya ciise.
Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeyo walaal, sidaad quluubta ummadda u soo noolaysay halkaa ummadda Soomaaliyeed oo ducada iyo maansha Allah ka soo lebaan arkayey. Walaal, cadow badan baa halkaa ku jira oo aan ogahay anugu. Ugu celi khudbadda madaxweynahood gaar iyada u goyso, ugu celi, anaa la sii hadlaya ummadda Soomaaliyeed. Inta madaxweynuhu yidhi ee uu ku dhaartay walaal ugu celi, waa ha ku dhintaan halkaas niman waaweyn oo naqaanaa ku jiray.
Madaxweynuhu fariina wayna soo faray dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay wadaniyiin baa laydinka rabaa. Waa inaad dowladdiinaba bar istaagtaan af yaadinba farina fool ma dhaqdo keligeed.
Ninkan laftigiisa walaal waa wadani dhaba, Cabdi Xaashi, alle ha daayo.
Waxaa lagama maarmaana in la helo
Waayo si gobonimonaba u hadlay. Gobonimadu walaal waa raganimo.
oo inoo horseeda dimuqraadiyadda, taasoo ku dhisan wadahadal, isla meel dhigid, la wada guddoonsado arrimaha nagu horgudban ay ka mid yihiin.
Waa isaaqaan anigu u baahanay, waa ninkaayo.
Waajibaadka dhismaha garsoor madax bannaan oo shacbiga Soomaaliyeed ku kalsoonaan karo.
Jawaari, alle ha daayo, isagana guddoomiyaha aqalka sare.
Mudane, arrimaha amniga haddaan ka hadalno, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa kaloo jira in shuruucda ay ku dhisan yihiin hay-adaheena difaaca ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xilsaaran ilaalinta siyaadada iyo gobonnimada dalka lagu ilaalinayo xuduudaha dhulka, hawada sare, iyo hay-adda booliska Soomaaliyeed oo u xilsaaran sugidda amniga gudaha iyo hantida dadweynaha, iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed oo u xilsaaran sirdoonka looga hortagayo cadowga qaranka, iyo ciidanka asluubta oo u xilsaaran dhaqan celinta.
Ha is raacdo.
Munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wuxuuna ka jeediyey halkaasi khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha ayaa sheegay in qofkii raba inuu maal gashtaa ama
U istaaga walaal khudbadda madaxweynaha, u istaaga. Wallaahi, wallaahi inaan qiiradaydu walaal u istaaga khudbadda madaxweynaha. Ilaahay baan baarlamaankii baa kacay, wallaahi la odhan jiray mooshin bay soo wadaan, wallahi saasay sacabka u tumayaan.
Hal arrin keliya: inaan dib u xoreyno dalkan, inaan wadaniyadii soo celinno, patriotismkii inaan soo celinno, oo qolooyinkan naloo soo diray oo maxaan ku rahdaa lagu hanahaya tafahanahaya, wixii nabad rabana aan soo dhaweyno, wixii naloo soo diray inayna hor istaagaan oo dowladnimadeena diidaanna aan ka adkaano, wixii kalena aan siino cafis. Ballanteenu waxa weeye, haddaad tihiin sharci dejiyaashii, inaad hoggaamisaan dalka, inaan xoreyno, qof walba oo Soomaaliya aan uu istaago inuu dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa uu ku bixiyo. Markaasaan waxaan sheegan karnaa dowladdiina soo fargelisa ama shirkadahana soo fargeliya inaan idhaahno: war annaga nama soo fargelin kartaan, maa la fargeliyo dowladaha kale oo caalam ku nool. Wax kale ma aha, waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheena, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali waa dad qab leh, Soomaali waa dad damiir leh weeye, Soomaali waa dad wadaniyad leh weeye. Waa la macaamilaynaa cid kastoo nala macaamisha, waa ogolna xiriir wanaagsan inaan la yeelano cid walba, laakiin jidka sax soo mara oo hana quursanina oo hana qabjabinina. Soomaali qab leh weeye, waa inay ogaadaan. Waa ogolnahay maalgashi, waa ogolnahay wada shaqayn, laakiin nidaamka caalamka soo raaca oo nagula shaqeeya. Dhinaca kale, annagoo ka duulayna sidii aan dib
Allah yacisag, Allah yacisag.
ugu xiran lahayn qarannimadii.
Guul iyo gobonimo. Ibraahim, hore u soco walaal, soo dhowo, maasha Allah. Waa sidii gobonimada lahayd. Soomaali ma yaqaanaan dadka ina soo faaqiday, waxaanay walaal ka faa'iidaysanayan waa qaybsanaanta. Qaybsanaantaana dabadhilif baa u shaqaynaya cadowga, oo dee waa kuwa ragna waxaa laga kari lahay gunnimo ayay doonanayaan, ragna waxay u dagaalamayaan waa dee raggu muuqa guud iyo magaca uu ka sameeyey.
Walaal adigii ummadda Soomaaliyeedba Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Cabdisalaanow, geesi baa tay, halgamaa ummadda Soomaaliyeed u kacay baa tay. Rabbi ha ku xafido, cadowga ha kaa ilaaliyo. Ilaahay adiga iyo waalidkaa iyo reerihiinna iyo intaba ha xafido. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna walaal waan u ducaynayaa.
Aamiin.
Walaal Cabdisalaanow, waxaan la qiirooday waa markii koowaad ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khudbad iga qiiraysiiso iga ohisa uu ku hadlo. Wallaahi buu yidhi, wallaahi ma yeelayno inay dad yarayna ducursadaan, inay shirkadeer, laakiin waanu ogollay wada hadal iyo heshiisyo iyo kambani, waanu ogollay beesha caalamka o dhan waanu soo dhaweyn.
Dee sida caalamkaba, dee sida caalamkuba yeelaba. Waa anigaa kule, war Etoobiya may Kenya taada Mombaasa qayb naga siiya, may Imaaraadku hadday ay innaga waxay nagu arkayaan tamardarrada, waa run, laakiin se Imaaraadku intay Mombaasa tagaan, waa kuwa Carabta joogtay, Yamaniintii Carabta halkaa joogtay, ma ku dhacaan inay Kenya ku yidhaahdaan dekedaanu idin casriyaynaynaa, Itoobiyana qayb baanu siinayna? Ma ku dhacaan inay Suudaan yidhaahdaan? May ku dhacaan. Waa kuwii DP World joogay Jabuuti, maxay ugu dhici waayeen? Waxay ogyihiin in sharciyadu qabanayaan. Maantana innaga sharcigii qabiil baa madaxa ku qaatay oo qabiil baa halkaas soo taaganoo maanta walaal waxaa kaloo Ibraahim oo adiga iyo bulshadaba dabcan aan rabaa inaan ninkii la odhan jiray Sacad Cali Shire ee dadka beenta ka iibin jiray ee riyada ku noolaa iyo Muuse Shaanigan, horta muxuu idhi ninkii gabyaaga ah? War haddii saa gugii kuu kordhaa Gabow mooyaanu garasho ku tarin, wax ma dhaantid geed meehdowl ilan sidaa iyo waxa waxba uma dhaantid geed.
Ha, wax ma wanaagsankeeda.
Muusow, 2018-kii baa la maraya, dagaal baad ku baaqa. Bal different timeka u dhexeeya eega, from 1995na dagaal buu ku baaqayay. Halkanaan ka haya isagoo leh anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Maantana muxuu lahaa? Maantana yuu la jawaabay Isaaqa gudihiisa. Maantana war isagii Khayre dee garilaahay bay taqaanaa, gaal dil gartiisana sii. Khayre wuxuu leeyahy waar dalkeenu beec maaha. Wuxuu ku leeyahay way nooy dagaal oo dagaalkan baase aad mar kastaba maxaad ku keentay? 28 sana halkaa nagu haysateen oo been noo sheegayseenoo dalkii baad naga dumiseen. Intaad dalkii naga dumiseen ayaad marka hore waxaad ku sheekaynayseen cadaalad baanu samaynaynaa, Maxamed Siyaad Barre waa dictator saxba, maba diidaninba. War wuxuu sameeyey Soomaali o dhan wallahi inaan imika samayn karin, laakiin inuu kursiga haystay maasha. Qorshiinu muxuu ahaa? Siyaad Barre garanayba oo meeshaanu ka tuurayna, alaa naxariista tuurtaba. Maxaa qorshiinu ahaa marka? Qorshiinu ma wuxuu ahaa in boodhka iyo siigada oo inaad laami ku dari kari weydid intuu Siyaad Barre ka tegey? Maxaad Hargeysa dadka horta dadka maxaa u qabateen? Ile idinla xisaabtantaa. War wallaahi group of losers baa tihin, waa fashilanteen, waqtigiinana wuu dhammaaday. Maanta Saacid Cali Shire waxaa la yidhi arrinkan wax ka weydiiya ceebta dhacday. Waan hayaa, halkan baanu ku haynaa. Nin horta VO down, BBC du down, social mediana FIFA. Waa dowladda Ethiopia Oromada, inkastoo Soomaalidu ay ka dambeysay. War Soomaalidu waa dad sharaf leh, social media saa wallaahi laga kiciyo Oromada, anaguna bartaasana hawsha ka wadan. Saacid Cali Shire la yidhi waar bal su'aalihiisa aadan nimankii ii sheega een wariyaasha ah wax ka weydiiye, wuu cararayba. Muxuu ku jawaabayaa? Ilan waa qariska tuuro, waa wax illegal ah oo la doonayo. Karaamadii way dileen, sharaftii way dileen, ummaddii gaajay ku dileen, shaqa deegaan waxba ka qaban maayaan, shaqo u samayn maayaan, caafimaad u samayn maayaan, wax barasho quality. Maxaa dhalinyarada geeya Addis Ababa? Maxaa dhalinyarada Addis Ababa geeyey? Maxay u tagayaan ilaa Addis Ababa? Ma Ethiopian waxbarasho u doonan jirta? Maxaad noo qabateen? Bal maxaa iminka qabyaaladda halkan inoo dhigaba? Ilan qabyaaladdu ma aha, qabyaaladdu ma horumar bay keentaa? Maxaana soo tahriibiyey? Maxaa dhalinyarada tahriibinaysa? Intaa dalkii naga dumiseen ayaa iminkana waxaa rabtaan inay noogu dartaan anagoo soo taagana iibisaanba. War dhici mayso taas. Soomaaliya Soomaali baa leh, Berbere Soomaali baa leh, qabiil ma laha. Hantida guud ee qaranka qarankay ka dhaxaysa. Shalayna waxaad lahayd waxbaan dilayaa, ma wax dilun baan ku jiraynaa? Goormaan wax qabsanaynaa? Horumar markaa ummadda wax loo qabanaya iyo in dumar lagu hoysiiyo. Ra-iisul wasaaraha saxsanaa, madaxweynaha saxsanaa, guul iyo gobonimo. Lafuun baad guraysaa, ruwaaddii lafahana mar labaadna waan idin soo dhigi doonaa. Soomaali lafa lafa iyo qabiil qabiil haddii laga hadlayo, waar Daaroodba dee waqooyi way degayn, Harti baa degan oo kala badho bar leh. Maxaa maalinba niic loola imanaya Isaaqow? Ee ninkan maaleecniga beenta noogu sheegaya Daarood baa dekada Berbera, xaq bay u leeyihin, iyagu waabay kula degaynba oo Daaroodku waqooyi baabay kula degayn. Iska daa Soomaalida kale ee maca
War Raxan weyn baa ka hadli karta, Raxan weyn baa ka hadli karta.
Wallahi Raxan weyn baa ka hadli karta oo Digil Midhifloona Soomaali cid ka xigno, Ciisaa ka hadli karo. Gabi Ciisana waa degayn, Samaroonna way degayn, Gabooyena way degayn, Hawiyena way degayn. Wallahi macal Hawiyaa degan, maana Fiqishina deganayn waqooyi oo niman Hawiyaanay ahayn. Markaad leedahay Soomaalidaana necebo, waxa war Soomaali waxa ma kala lahaa. Berbere cidna kama xigtid, Boosaasana cid lagama laha. Haddii garashadaada iyo waxaagu ay maalayacni noqdeen ummadda adeer, 2018-kii qarnigii 21aad baa la maraya. Ninka qabiilka waa yahay, maxaad qabiil loogu qabatay? Soomaalidii kale maxaanu dheernay? Annagaaba Isaaq baaba nagu programsay, Isaaq baabaan kulanayba saxba. Okay, Isaaq baaban nayba. Soomaalida kale maxaynu dheernay? Waynu soo tahriibnaa, Soomaalida way tahriibtaa, tahriib baynu ku jirnaa. Dunidu failed state baynu noo taqaanaa. Caafimaadka Itoobiyana wada doonnaa macaa Soomaalida kale, waxbarashada dhalinyarada kale Soomaalidana Bakistan iyo Indiya iyo Itoobiyada, annaguna waanu aadnaa haddaan nahay reer Burco iyo reer Hargeysa. Allahu mustacaan. Dee Buuhoodlahaas waa nabad, dadku nabad bay ka dhinteen oo daarahoodana iyagaa dhistay. Puntlandna deegaankaas Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo waa nabad. Nabadan baasaad le nabad, nabadda Ilaahay noo daayo, uma odhanayso hor istaafurla. Nabadda Allah raxmaanka ha noo barakeeyo. Laakiin ogow, caasimadan dadka aad ku waalaysaan maska madaxaa laga dilaa. Caasimadda qabiil ma laha. Waxaana loola dagaalamayaa dagaalka caasimadda ku socda waa mid Hargeysana ku socda. Malaa dadkan brainwash ku dhacay aad waalaysaa Hargeysaa sidana. War maxaad ku soo kordhisay? Maayirkii maalintii wata soo booqanayay la odhan jiray, Allahu mustacaan, Bila Rafle, markuu Burco tegay wuu yaabay, Hargeysana wuu yaabay. Waxaan xasuustaa Burco isagaa ma sarfeyga dhigay. Maanta iska daa inay wax ku daraan, reer kastaaba hortiisii u dhistayba. Waddooyinkii loogu talagalay ee 120-ka ahaa ee labada haad isku dhaafayeen hal haad maaha.
Markaa dowladnimadu ma waxa weeyaan qabiil ba iyo ninu keligii wax cuno? War dhalinyaroy, war nimankani waxba inoo qaban maayaan. War nimankani waa iiga kac markaygaanu cuno, aniguna waan cuno. Waa horaan idinku sheegay, waxani waa private company iyaga u khaasa. Wallahi inaanay macaal Isaaqa waxba ka sinayn, macaal sheegaantahay Habar Jeclaa kuleeyihin, Habar Jecla Sacad Muuse. War annagaa og reerkayga maxaa laga siiyaa? Way iska waalayin oo qabiilad baan isku haysanaa. Waar bal ii soo jawaabo kuwiina reer Daar macaalo inagaba daaya Habar Jeclaa kaloo. Maxaa dowladdu ma beeshin bay idiin qorto lacag bay maamulkan iyo waxaan isudinka Beldhiig iyo meelaha aan ogahay idinkoo xayraamiina Burcay imanaysaana telefoonka soo garaacaysaan, inan baa igu mushay hebel. Qof berigii hore dadku saamay ahayn. Aniga aabbahay Allah u naxariistay, dowladnimadii markuu soo gaadho iga sheekeyn jiray. Qof kastaa wuu shaqo tegi jiray. Dadka miyiga joogaana nolol fiican bay ku noolaayeen oo xoolo dhaqataana xoolaha laftigiisa dowladdaa ka shaqaynaysay. Waay deegaanka dhuxul lagama shidi jirin oo deegaanka environmentka marka imika dhirta la xagaafo ee dhirtii la dhameeyey ayaa roobkan laftigiisa waxa soo qabata dhirta. Waar si cilmiyeysa maxaa wax ka baranaysaan dhalinyaro? Soo ninkan wax baranaya ma waxa wax u baranaysin xitaa inaan jaanis la disin ile Muuse idin soo hortaagan iyo Saleebaangaal oo ilaa yoomilqaamiye waan ku garaadsaday. Waa kuwii dalkii Maxamed dowladdii naga riday, maantana iyaga boos kuma bananayaan, adiga waxba ku weydiin maayaan. Una maskax kastaba keen. War nimankani waa garashada gabowday, ka hoos baxa. Haddaad wax maqlaysaan, qabiilna horumar ma keenayo. Walaahi baan qabiil horumar lagu keenayn. Soomaali baynu la simannahay oo Soomaali un baynu kaa jooga. Allahu mustacaan. Muqdishaaba nolol inaga nolol jaban. Macaa nolosha bini'aadamku waxay ku nool yihiin waa maciishada, arrimaha essentialka ee essential needska ama basic needska waxa la yidhahda. Kuwiina dee wax bartayo, anigu kuwa illiterateska la hadli maayo, qabiilku kuwii maca iyagoo Yurub jooga iyo qaar xitaa niyo garana macaa Maraykan wax ma bartaan maskaxiyan, xitaa maskaxooda ma furfurna. Waa reer hebel buu kudhay. War khalad khalad laguma soxo. Haddii reer hebel un la taagnaado waxba kordhi maayaan. Arrimaha basic needska waa idinkanoo kaaman kanaynu ku wada jirnaa iyo caydhan aynu wada qaadan reerka boqolkiiba
U Soomaaliya, u Soomaaliya walaal, halkaa u Soomaaliya adeegyada dee.
basic needs. Ha, waxa weeyaan waa arrimaha qawtul daruuriga oo kale, waa cuntada, raashinka, biyaha. Kow horta bini'aadanku 70% waxa uu ku nool yahay waxa weeyaan biyo. Bal marka koowaad oo waaba kii xitaa lahaa bada dunida oo dhan baaba 70% biya dunida laftigeeda oo badaha marka la eego cilmi waxa ku jira rabaaniya beriga iyo inta baddaa iyo inta biyaha iyo inta beriga caadiga waxa badan inta biyaha. Qofkan bini'aadankaana jirhkiisa 75% waa biyo, maca dhiigagana dee biyo unbay ku shaqeeyaan. Okay, Hargeysa waa bilaa biyo, waa nolosha koobaad. Masaa weliba waxaa lagaaga cunay. War gormaa toosaysaan? 153 milyan oo Allaha raxmaanka kuu sakhiray Carab tuuga iyo Imaaraadkaas iyo Allahu mustacaan iyo dee nimankan kale ehlu kitaabka ee gaaladaa kale. Waxaa lagu lahaa xunba weynaa biya lagaga soo saaraya. Siilaanyaa cunay lacagtii, waayo isagaa meesha mas-uulka ah. Maanta waxaa dalka Soomaaliya ka khaldama Farmaajada dusha laga saaraya. Okay, ila isagaa mindiya daabkeeda hayeyba. Bal intaas soo sanno waxaa laydinku lahaa ilaa 2010-kii biyaha Hargeysa la gaadhsiinaya. Biyo Hargeysa hooyada baa ku nool. Ibraahimna waa kaa xaafadda aad ka degto Hargeysa, Ibraahimow, ee Maxamuud Haybe lahaa, degmada Maxamuud Haybe, Quraacdheer. Anigana hooyaday calaamadahay deganta Hotel Star dabadiisa. Wallaahi booyadaa u dhaamiya, qasabada ma laha baanku shirikaanaa loogu dhaaminaya. Waxaanay ku leeyihin waa caasimad. Xaggaas waxa Ilaahay ugu yara sakhiray Geed Deeble. Biyihii Hargeysa waxay isticmaashaa riiggii uu Ingiriisku uga tegey ee dowladdii Maxamed Saa Barna markay timiye u hagaajisay, waxba kumay darin. War markaaniyo ma qabyaaladaynu aayad ka dhigana oo ma qabyaaladun baynu taagnaana? Maxay inoo tareen? Okay, war waxyaabaha kale xitaa walal aan la yaabay waxaa ka mid ee ilaa imikadaa bal halkaasay iga daawan doonaan ama way daawan doonaan reer Hargeysa. War dunidu markay kuu imanayso, tusaale ahaan waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tahdaa, waxay ku mahmahdaa, Ibraahim, ama tidhahdaa hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Hugaaguna dharkaad iminka seetid wuu kula baryo tagaa. Bal meeshan iminka ay yidhahdaan madaxtooyaanu ka dhigan, caalamku markuu imanayo airportkana Kuwait baa u dhistay oo Ilaahay Kuwait buu u sakray oo weliba dowladda Soomaaliya la soo mariyey. Ilaa mashruuc kasta dadkan waalaane Soomaaliya la soo mariya. Airportka Hargeysa ee madaarka diyaaradaha ilaa meesha yare ay madaxtooyada ka dhigteen waddada u dhaxaysa ma aha waddo loogu talagalay xitaa inay waa kuwa baadiyahoo kale. Hadee jeer waddooyinka marka infrastructureka laga hadlayo Waddooyinka magaalooyinka dhexdooda mara si aanay dadku dee gawaadhadu u jirin aanay uga soo boodin, waa inay guryaha sekadaha ka hooseysa laamigii dheeraa ee dee berigaan dunidu xadaaradaba lahayn ee la odhan jiray shanta mayl ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhistay ee dheeraa, ila maxay ku dareen? Weliba macaaluu gododbaabuu yeeshayba, waxba kumay darin. In wax ka dhacaan mooyaane waxba kumay darin. Iskuullada dhulkii ahaan jiray iyo dhulkii kubadaha lagu ciyaari jiray waabay dhisteenoo waabay iibiyeenba. Wax kale iska daayoo, Hargeysa waxay lahayd hal library bay lahayd, library qura oo Gandhi Library baa la odhan jiray. Waxay ka iibiyeen ninka la odhan jiray sheegaantaaye. War anigu qabiil ma aqaan, qaar baa Garxaj soo abtayaal dee isnabadgelino. Ibraahim, adaba dad baad ka cabanaysa, anna imka mararka qaar abtayaasha waan ka cabtaa. Abtayaal, anigu Ilaahay baan aqaana, Habar Jeclana ma dhegaysto, habarunisna ma dhegaysto, mid kastana khaladkaan u sheega. Abtiyaal, in yar baan idinku ku daraya. Anigu Cirra Macal waxaan u aqaana la tuug kale, waayo baarlamaanku intaasoo dhan fadhiyay waxaa khalad dhacayay, isaguna qaybtiisuu qaadanayay. Kow, anugu Garxajis dee markaan leeyahay waaraynu isu saxno, dee Faysal Cali Waraabaan runta u sheego dadka ka qabta. Maxaa idinkaba idin helay? U sheega ninkan kale la yidhaahdo, Allahu mustacaan, idin wereerinaya wadani baanu nahay, wadani wallaahi maaha waxba, waa la mid uun. Talabaad ka hadlayna intan xidhan, war gunnimada intan leeg waa maxay? Garxajsow, inan baa xidhan, inantu dee waa inan inaga wada dhalatay, laakiin se haddana suldaankii baa lacag la siinaya. Xitaa suldaanka waxaan oga, wallaahi oo bilaahi inaan been sheegin, Suldaan Maxamuud Guled, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir soo nin Ciidagaal reer Guuleeda maaho, saldanad ma sheeganayo. Sheegaantu waxay siisay $180,000, istaafurla, $170,000 baa inanka yare Baashamorga siiyey. Masaa $50,000 inta kaash loogu dhiibay maalmihii dhawada lahaa Garxajisku waxay qabanayaan shir bay qabanayaan, ayaa hudheel weliba madow baa lala galaya, hudheel aan laga filanayn, Ambasador lama aadin, lama aadin.
Hadhwanaag, hadhwanaag, hadhwanaag.
Ha, hudheel kale la yidhaahdo iisha kan isna Hargeysa waqooyigeeda ku yaalla isugu tagtagaan.
Maansoor, Maansoor.
Maansoorna may aadin. Hadhwanaag baa $50,000 gacanta looga dhiibay. Ka raacaynaa shayna dhahdo ina Xirsiqinna uu loogi ha wareerina. Anuu run baan idin sheegay, wallaahi meel kastaba waxaan way la socon. War aniga adeer, anuu markaa idinka idma nabci, laakiin bal bahdilaada intaa leg maxaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir uu inanta usoo damiinan waayey? Ilan waa suldaankiisii. War bahdilaada iska ilaaliya. War intaa ku mashquulsantiina Habar Jecla iyo Saacad Muuse iyo gunnimadu si kale idinku socotaa oo idaan isogeyn. Anigu waan ogay walaalayo, waxba igama garin. Eeg, 50,000 ee dollar cash ma loogu dhiibi? Maxaa soo hadhay? 170,000 ee dollar, bal xisaabi, 120 baa soo hadhay. Sheeg ahaan baa loogu jaray, sheeg baa lagu siiyey. Bal maalinta baa hada, waayo in wax fahma baalkan la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, mahaadku tukuhu ahaa, tukaha lagu waar tukow goormaad wax garataa? Musuul marka laba nin is eegaan, waayo tukuhu waa bahal dareenka shimbirahan duula, waa ka ugu dareenka dheer laba. Markaas taa dhagax ku dhufo, markaad foorastu ku fahmayaan adigoon dhagaxiiba la gaadhinba. Xuunshadana waxa lagu yihi xuunshoy goormaad wax dareentaa? Dee mooji marka dhowr wax ku dhacaan goormaad wax dareemaysaa? Soo kii ninkii la odhan jiray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir maalintii hore wuxuu lahaa gar iyo gardarraba Garxajisku shirka way qabsanayaan, waa laga khalkhalaa. Waayo dee Garxajisku waa libaaxyo meel fadhiyo, iyagoo hadda shiraan oo yidhahdaan waar cadaalad darrada naga daaya, dee waa la dhegaysanaya hadalkooda. Waana dagaalkiina waa kii ka hadlay meesha Ceelafweyn u dhawey la yidhaahdo, Allahuma mustacaan, ii sheeg, Darweyne, oo dee ilan kuwan maamulkana dadkan isku darayeen. Maalinta labaad maxaa uu sameeyey? TV-gu soo fadhiisto, wuxuu yidhi shirkii waanu kansalnay, waanu joojinay, inay Xirsiqinina weligii hadli maayo. Marka kuwa idinku ku mashquula, anigu adeeradii baan kaga soo bilaabay, Silaayaan kaga bilaabay, Maxamed Kayan baan kaga bilaabay, maafiyadaan kaga bilaabay. Marka xaaliya bolojist qaata. Aniga hadday dhibsataan telefoonka iga soo wareystaan, telefoonadana cidna kama qabto. Abteel, anigu waan jecelahay Soomaali dhanna waan jecelahay, qabiilna ma nibci, walaa Hawiyeena nibcayn, Daaroodna ma nibci, Isaaqna ma nibci, dhammaantood wanaagooda iyo sharaftoodan jecelahay, dowladnimadana waan jecelahay. Okay, waxaan ku noqonayaa librariga. Hal library bay meesha ku ahayd Hargeysa ku lahayd, Gandhi Library baa la odhan jiray. Waxaa laga iibiyey Ina Xarbi. Balkaaba anigaa ka hadlay, waa Ina Xarbi oo nin Habar Jeclaa kan sibirkaya wax keena, waa halkaa library. Marka maxaa ma waxbaa inoo kordhay mise waxbaa inaga dhacay? Cuntadana waa markaan ka hadlayay qowtul daruuriga, waa raashinka, dharka, internetkana xitaa iminka dadkiiba wada isticmaalayaan. Bal ciyaalka xitaa internetkan fahansiinaya. Soo internetka dadka o dhan ma isticmaalaan. Hargeysa iyo Muqdisho, Muqdisho ku jaban yahay. The reason why, sababtana waan idiin sheegaya. Hargeysa monopoly baa nin loogu xidhay la yidhaahdo Inaw Siciid, Jabuuti buu ka soo qaaday xadhigan cable-ku Berberuu maraa.
Waa inagoo bad bayn leenoo bahalkan baduu hoos mara. Waxaa lahaa optic fiber baa lahahdaa, wax noocaas. Kolley dee waa wax cilmiyan idinku waa baari karaysaan, anagu baanu soo helnaa waxaan len dabcan halkaasuu mara. Ka Muqdishona Muqdisho dee ilan isaga looga soo qaadi maayo, looga soo Madagaskar looga soo qaadi maayo iyo Kenya looga soo qaadi maayo, Muqdisho marayaaba. Marka xaggaasuu ku jaban yahay. Cuntadii waxay naga jaban Muqdisho, waayo dekedanay ka qaylinayaan canshuur badan baana laga qaada. Reer Muqdisho waar isdejiya, waar Berbera ka canshuur qaalisan oo cuntadu waxay ku jaban tahay marka horena dee Allah ahaa optic cable, optic cable waxaa dhameeyo.
Maya, maya. Cabdisalaanow, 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 adiga iyo ummadda Soomaaliyeed halka kelmad baan uga caddaynayaa.
Sax.
Cashuurta dekadda Boosaaso masalan, ummadda Soomaaliyeed dadka ganacsiga yaqaana iyo adigaba hadda ay la fahmaysaan in Soomaalidu waxa ugu badan imika oo Shiina inagu soo itixaamay waxaan la yidhahda shiidka, diricyada shiidka ama baati, reer koonfurna waxay u yaqaanaan baatiga. Marka bundada baatiga, bundada waxaa la yidhahdaa jawaanka weyne xidhan ee shiidkaasa ama baatigaasa ee Boosaaso ka soo dega, waa muddo ay iminka ka soo wareegtay dhowr sannadood.
Waan gartay. Sax.
Waxaa lagu cashuuri jiray wax aan 200,000 oo shilin Soomaaliya gaadhin, halka Berberana lagu cashuuri jiray $60.
Ka. Bale.
Dabeedna dadka Burco dumarku baahida ugu badan shiidku waa waxa joogtada ah ee Hargeysa laga xidhay, Berbere laga xidhay, Burco laga xidho, waxay kala soo degaan Boosaaso.
Waa run.
Ka soco.
Bale. Waa runta, Allah iyo Ciise taana wada xasuusay. Waxaan kaloo aantaa ku sii daray, bal marka walaal bulshada reer Boosaaso iyo Garoowe iyo reer Hargeysa la isku darayo, nin meel ninkan xitaa meelu dhaqaaliyaan hayn. War sharaabka lagu isticmaalo Wajaale, dadkaa walaalaha ee Boosaaso iyo Garowe dadka degan iyo kuwa Hargeysa iyo Burco degan waa walaalo, waa isku mid ah. Sharaabka lagu isticmaalo iyo cold drinka Hargeysa, Burco ilaa Wajaale iyo bagaash oo dhan waxay ka soo degtaa Boosaaso. Boosaasaa xagga cashuurta ee Texas ka jaban Berbera, xagga nolosha caadiga ee raashinkana Muqdishoa ka sii jaban. Markaa reer Muqdisho weliba waxay kaloo dheeriin wax natural oo Allah raxmaanka ilan dhulka innagaa wada leh, xaggaa dee beerihii iyo webiyadii iyo warihi maasha Allah ayaa mara. Markaa waanay beeraley oo beerahoodana way iska yara fashaan. Halkan inagu dadkiiba wax soo saarkii laga mashquuliyey, dhulkii beeraleyda ahaa ee galbeedka xitaa uu leeyahay reerkaygaa leh oo reerihii kale dee dhibaatada u geysanayo. Markaa nima yahow, annagu markaan leenahay war waxbaanu saaxaynaa, dee hadday nala gasho Muuse markaanu ka hadlayno, ilaan iyagaa middo daabkeedii hayee, annagu Sacad Muusaan ma nibcindii, Habar Jeclana haddaan necabnay adeer soo anagu Habar Jecla miyi. Markaan ka hadlay aan kule waar Siilaanyo iyo ninkan la yidhaahdo ninkan yare Baasha Morgan, waar hantidan ay boobayaan Baasha Morgan miyaad taqaanin? Miyaad hore u taqaanin? Xitaa kuwii odhan jira waanu soo dagaalanay miyuu ahaa? Maanta Hargeysa sakada dhan buu leeyahay, xaguu ka keenay? Idinku maxaa sakadaha u yeelan weydeen walaal fiber optic?
Cabdisalaanow, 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 kuwa jinku gubo ayaan halkaa kala hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa islaanta qof dumara, dumar innagu kama hadallo, kama hadallo. Islaanta la idhaha Samsam, dee iyadu way ka baxday dumarnimo maadaamay siyaasiyad tahay, ay wasiirad maaliyadeed noqotay oo in Soomaaliya hore wax uga soo ahayd. Kaalin shidaal qofkii maqlaya reer Hargeysa wuu garanaya. Tiyaatarka Hargeysa iyo dowladda hoose marka dhanka masjaamaca u soo dhaqaaqdo kaalin shidaal baa ku taallay. Kaalintaa shidaal marka hore system yar baa lagu degay, niman baa hagaajistay, dabeetana dowlad ahaan baa lagu qabsaday oo xoog baa lagaga qaaday. Kaalintii kaalin cajiibaa laga dhigay, waxa kafeterooyin bay leeday, arrimo badan bay leeday. Samsam baa iska leh. Waxaana u hayaa oo sheeko waxaa Hargeysa ka jirta bakhaar weyn oo Samsam leeday, Samsam lagu sheegi maxaa la odhanayaa, Dheer ayaa iska leh. Dheer ayaa waa nin adigu habar walba isku waa nin Ciise Musaa. Dheer ayaa iminka kaalintaa shidaalka u haya.
Haye.
Waxyaalaha aanu ognay, waxaanu ognay kuwan magacyadooda oo dhan, hantida, qaabka, mawaadiic badan baanu ka samayn doonaa.
Haye.
Ma aha walaal inaanu weerarayno dadkan aanu haysanno, laakiin waxaan idiin sheegaya adiga ummadda Soomaaliyeed iyo Cabdisalaanow, waxaa jirta inama yararoo 19 jir iyo 20 jiro ayaa maanta oo dhan taariikh looga sheekaynaya.
Sax.
Waa layna laayey, waa kaa, markaasay dumarku ooyayaan, markaasay dadku ooyayaan, markaasaa qof miskiina oo hadduu doono Marke ka yimi oo Al-Shabaabba dhibtay oo Baydhabo ka yimi oo Beledweyne ka yimi ayaa inan yaroo waa 22 jir askar yar baa la qoro la yidhaahdo muxuu ahaa RRU. Dabeetana meel buu ku helayaa, ma soo odhanaya kaalay qolamaate, soo odhanaya walaalow markaan ka imo Shabeellada Dhexo laabbaabuu la dhacayaa. War waxaan la yaabay airportka Hargeysa waxay magac uga dhigeen Cigaal International Airport. That's okay, waa good, Allah u naxariisto, maxaa ixtiraamaya Allah. Laakiin waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah inan yaroo aanu saaxiibnay baa duulay, wuu ka degay, waa ka dabeedna wallahi taariikh dhaba baan uga sheekaynay, inaanan ribaynayn baa Ilaahay igu ogi. Dabeetana airportka markuu kasii degayey lama qabsanin, laakiin markuu isyidhi ka soo duul ayaa abwaankii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Sooraan Cabdilaahi Diiriya Sooraan, ma aha Sooraan iyo jawaankan majaajilaystayaasha.
Waa ninka wadaadka.
Qofkii u baahan waa ninkii wadaadka noqday, riwaayaddii cilmiya caade iska lahaa. Inankiisana saaxiib baanu ahayn, waanu soo dakarnay. Nagiib Sooraan baa la idhaha, Ingiriiskuu joogaa. Sooraan baa markaa la falayda, kuraastuu la fadhiyaa, inankii unbaa lagu mashquulay, waa loo yeedhaa, qolamaad tahay? Markaasuu yidhahdaa Hawiye. Yaad ka tahay? Abgaal. Maxaad ku soo dartay halkan? Dee walaal waan imi, sharcigaagu saxba maaha, keen bal baasboorkaaga waaye. Dabeetana waa la baadhaa, waa la soo saxaa, waa lagu soo noqdaa. Bal hadalkaa Soomaaliya aad dhegeysta, waa lagu soo noqdaa. Sooraanintaaba u arkayaa. Markaa Sooraan ila dee way ka baqanayaan oo dee weyna muxtarima, wuxuu leeyahy waar inankan maxaa idinku maray adeer? Waa Soomaaliya, maxaa idinku maray? Wuuna duulayaaye, waa maxay se airportkan qolamaa tahay ay taagantahay? Bal airport dhan oo international lagu qortay oo qolamaa tahay. Dabeetana ha iska hadlaane, weligood bay ha eegini. Dabeetna
War waa mid halkaasoo bal waanu caaya, waanu sheegay, iska daa walaal. Waa run dee, anigu walaal fiqitolki ma janno taga, waxaa garan maayo anuu rabar jecel reerdaa. Iska daa, iska daa walaal, waxaan doona baan haada walaal, iska daayo, naga daayo, waar kor uga baxo, hore u soco.
Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Markii inankii markii lagu marmay
Ciyaalka injectionka la dhicin, injection ba u qoranoo waxaan kurdish beer bay noqdeenoo waa dadkayga, waa jecelay cay.
Okay, riwaayadii ummadda Soomaaliyeedna halkan waxaan ugu bishaaraynayaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Way
In ka badan malaa 500 oo qof ayaa halkaa naga dhegaysanaysa. Waxaan idin leeyahay riwaayad baan maalin dhaweyd soo dhignay la yidhaahdo Reer Walowba Lafahaaga Soo Guro.
Soo ururso.
Ha, marka part one bay taasi ahayd. Waxaanu idiin soo wadnaa insha Allah biidnillahi tacaala part two, part three. Kowdhe, reeruhu yaanay la kala reerahan koonfurta Soomaaliya ku noola waxaan u sheegayaa, war idinkuna xabaalaha soo fara, waa laydin laayay. Dadkan iminka shir baa socda caalamiya oo meelaha xuquuqul insaanka iyo Yurub iyo dee lafuha intay soo sawiraanu, dee idinkuna sawir noo soo qaada. Dabeetna idinkoo lafihii dee lasoo diyaarad lagu soo qaadi maaye, idinkoo sawiradii noo sida oo reer waliba dee isku marmar Soomaaliya, Gaal Jecel ha tidhaahdo annaguna lafahayaga, Habargidir ha tidhaahdo, Abgaal ha yidhaahdaan, Raxan Weyn ha tidhaahdo, Alla Ogaadeen ha yidhaahdaan, reer walowba lafahaaga soo guro. Waayo ummadda beenta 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 lo.
Yaa laydinka Weliba Ibraahim oo yar in yar iga qale walan. Weliba Soomaali yaanaan idinka lafo badan, haddaan nahay dadka Muuse Shaani madaxweynaha u yahay, yaanaan idinka lafo badan. Lafiina soo urursada, wax allaale maca haddii kale waan isku qabsanaynaa, ilaa kuwii qaraxii sooba annagaa soo qaadanaynaa. Haddii kale ilaa annagu lafaanu sidanaa. Ninkii Muusa gebigiisuba waa kuwa Maxamed Mustafa abta abti aad baan kuu salaamay, xitaa abtinimaduu ka tegey kaa yar abtina waanu ahayd nima dadka wareersana, dhinacna waa nin tola bal inuu wareersanyay abti. Laakiin adigu dhibta maaha, waa ciyaalkayga, waa dadkayga, waa ciyaalkana aan disabay meelaha ugu turjumi jiray markuu soo dhoofiyo isagoo yar baan garanayaa oo safaaradaha meelahan geen jiray. Faysal Cawraabaa cayda baray. Anigu adiga maaha, adigu gobbaad ahayd, waad wanaagsanta, laakiin raggana caydayna baray. 27 sano wuxuun baanu dilaynaa, 28 sano. Mustafa Ingiriisaa ku nooshay, qaxoontiyar baa tahay, wax iska baro. You have to learn something, my abtibaanku wax iska baro, horumar samey. Adigaa dalkan le. Muuse Shaanina meesha uu ka tegayaa, Faysal Cawraabna uu ka tegayaa. Maxamed Mustafa waan isgaranayna abti, Allah ku daayo. Bal ilaahay miyaanu caqliba u kordhayn? Waa kana way tusaya. Maalintaana wax buu dilay, maalintan madaarood buu la dagaalamayay. Waa ka waa inooya dagaal, ma maqlaysaa? Waa inooya dagaal, waa 1995. Bal soo xisaabiya Soomaaliya imika 2000, bal Ibraahim oo xisaabi, waa 1995 dagaalkaas uu ku jiro. Waa inooya dagaal, maantana waa 2018-ka, waa inooya dagaal. War miyaanu xitaa wax baranay? Waa imsa sana udhaxaysa? Bal farqiga ii sheega, how many years between From 1995 up to now. Idinka halkaa igu soo qori doona.
Cabdisalaanow, walaal, adiga ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa, markaan hadlayno eenu halkan ka hadlayno, dad baa walaal waxay noo haystaan inaanu iska hadlayno.
Waa 23 years.
War waxaanu ku hadlaynaa wax ruuxiya oo nagu jira ayaanu ku hadlaynaa, wax ruuxiyo lafahayga ku jiraanu ku hadlaynaa.
Walla niyow, maxaa reer miyii baaska ugu jira? War mid shinne kaba dheer maca jaahila ku soo galay. Kaa isaga naga tur, waa jaahilo Sharmalku ku dawaqay. Niyow jaahiliinta u soo badi.
Walaal, waan tuuray.
Waar sunta biif baafta u badi, macaa kaasu malcaad muu soo maray. Sigaarku iibin jiray. Jeeblow sigaaradii. Ibraahim u yeeradaa qaar baa anaa ka buufinaya. Kaalaa ku soo qortay shine kaba dheera sameynaa. Wuxuu ku nool imika
Tuuray walaal, tuuray, waan tuuray, waan tuuray.
Nadhaaf waa Jarmal buu ku nooli. Wallaahi yiri waa markaan joognay iyo Burcayo nooca fiidiyooda hor istaaga maaragta ayuu ahaan jiray. Wuxuu iibin jiray jeeblow sigaara. Markaan Burco soo galnayna meel yar buu sigaarkii nin waxaasaa social media igu soo galay, full of nonsense. Ma adiga illiterate ugu dhaafayba? Wallaahi kuwaa kalaaba xitaa dhaamayba. War wuxuu dee waa ilma xayawaan oo ilma xayawaanka waan buufinaa, hore u soco.
Okay, Cabdisalaanow, horaan u soconayaaye, waxaan qiso yar baan uga sheekaynayaa. Dadkan iminka markaan la hadlayno ummadda Soomaaliyeed way ku dhegaysanayaan, waxay ku odhanayaan wadda qof social media ka hadla, that's okay. Laakiin hadalkaan ku hadlayno yaa naga liita annaga, yaa xaarwalwaala, yaa liita. Bal Faysal Cali Waraabe ayaa intuu cimaamataa soo qaataba odhanaya, muxuu ahaa, muxuu ahaa, muxuu ahaa kan yaree ra'iisul wasaaraha wana waxba maaha Farmaajahan warlaad baanu Xamar kula dhacayna haddaan doonno. Haye, dabeedna gaari gawaari baa lagu gudbay, dee xisbi buu iibsado, bakhaar ka dhigtayoo waxbuu furto, ummad buu dee haystaa. Dabeetna gawaadhaa lagu gelbinaya. Dabeetna hadhow baad qof odhanaysaa waa bal warraro soo odhanaya maanta waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe guddoomiyihii. Inama yaryaroo kubad ciyaaraya, kubad ayaa casumay. Markaasay yidhahdeen maadaamaanu dee kubad ciyaarayno, dee kaale xafladdeeda ka hadal. Dabeedna waxay ahayd okay, marka mikrofoonka lagu siiyo.
Gurya samo, gurya samo xafladii, yes.
Haa, marka kubadda lagu siiyo, dee nin weyn lagaa dhigay, lagu dhahdo mikrofoonka niyoo qabso, marka waa inaad tidhahdaa isboortiga waa in la wanaajiyaa isboortiga, de waa inaad inamada yaryar waa inaad moralkooda soo kicisaa.
Hay hay hay, sax.
Markaasuu ku leeyahay, wuxuu ka bilaabay subxaana wa tacaala, maalin dhaweydna Puntland inoo hanjabaysaa narkii, wallaahi iyo bilaahi tallaahi karbaash baan la dhacayna. Kuwan kale Xamarna dee waynagii beri hore eryanayba, yar yarkii kubaddu way kala dareereenba, mama fahmaya. Waryaa islaam oo Ilaahay yaqaana, ninka noocaasa ayaa dad rood moodal oo meel u taagan.
Ibraahimow, in yar iga raali ah walaal, geesmagaaga iga raali.
Markaasaana
Waxay noogu soo celisaa Hargeysa maantuu yimi islaanta kaalinta sideedaad, islaanta magaceedii iyo dukaankeedii, taariikhdaa yar walaal igu soo celi. Markuu Hargeysa yimi laba garan ba waa islaanta garanaysa.
Haa walaal, meel la yidhaahdo gacanta waxaa la yidhaha meel yaroo shuba oo laami dee u dhexeeya oo ma garanaysaa.
Waa garanayaa gacanta cawi.
Markaa halkaa kaalinta sideedaad baa la yidhaha Hargeysa, kaalinta ku ooli jirtay kaalmaha Hargeysa la barra kala lahaa, marka kaalinta sideedaad baa loo yaqaana. Dabeedna halkaasuu ka khudbadeeyey. Dabeedna wuxuu arkay in la leeyahay muxuu ahaa ninkani, waa markuu soo bilaabay sheekada.
Waa imisadii waqti?
Markaasuu yidhi
Bal dadka waqtiga u sheeg waqtigu ahaa.
walaal, wuxuu ahaa 1997, waa markii ina Cigaal iyo Ciidagale ay heshiiyeen, Hargeysa ku soo noqdeen, la heshiiyey. Xaaladdu halkaas ahayd, xisbigan u Cidlagaa uu furtay. Marka halkaasuu ka khudbadeey, wuxuu yidhi anigu inaan Hargeysa ku dhashay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi islaanta halkaa tukaan ku haysta ay garanaysaa. Marka nin aad u macno yar buu ahaa. Markaa sheekadu waxba umay ahayn berigaa, laakiin ninkii wuu xoogaystay. Muusaha laftiisa waxaan xaadir u ahaa iyadoo 1993 intaan u soo joogay oon been ahayn, kaamarada ninkii shirka Boorame ka duubayay kamarada iyo aniga iyo waanu wada soconnay, waan iska daawanayay. Cali Khaliifkaa tuuggaay wuuna la joogay, odayga Xaaji Cabdiwaraabi wuu joogay, wallahi inaan been sheegin. Sheekh Cali Jawhar meel la idhaa, qof kastoo reer Boorame halkaa iga dhegaystow, Sheekh Cali Jawhar iskuul la yidhahda lagu qabanayay shirka.
Sax.
Dabeedna halkaasuu Muuse Biixi baa markaa odayaal buu la hadlaya, wuu gubaabinaya, wuxuu ihi ina Cigaal doorta. Odayaashii baa yidhi oo maxaanu ku doorannaa? Cumar Cartaa sharaxan, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa sharaxan, niman noocaasa sharaxan, marka maxaanu ku doorannaa bay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi waxaa ku doorataan waa nin koonfur yaqaana, waa nin ra'iisul wasaare soo noqday, dukumentiga iyo ictiraafkuu hayaaba, waa layna aqoonsanaya haddaad doorataan.
Haye
Dabeetana that's right, okay. Odayaashii uu gubaabinayo dee qabiilkiisa hoose Sacad Muuse ahaa way ka yeeleen. Aduu ina Cigaal la dooray.
Muddo markuu ina Cigaal waa kii wasiirka daakhiliga ka dhigay, waa kii dagaalka waxgeliyey, waa kii ina Cigaal fahmay yidhi, waa kii yidhi dagaalku waa mashruuc xagga iyaga iyo xaggoodaba heshiinay, laakiin Burcana laguma kala adkaan.
Waa
Waa kii ina Cigaal hadalka halkaa mariyey. Dagaalkaas mashruuc buu ahaa, mashruuc reeraysan buu ahaa, iska dhammaa. Weli meel lagu heshiiyey oo laysku saamaxay, Cabdisalaanow, oo nabarrada lagu kala dhayday ma jirto. Xabad joojin u baahay, ilaa iminkana xabad joojin baa lagu nooliyey. Dadka marna siyaasad baanu kala hadlaynaa, marna wacyigelin, taariikhdana waanu haynaa. Muuse Biixigiibu wasiirka arrimaha gudaha ka qaaday. Dabeetana dhakhtarka weyn ee Hargeysa hortiisa ayaa albaabka dhakhtarka weyn laga galo hortiisuu taagan yahay, gaadhuu ka soo degay. Oday reer Samatara, waa raaska uu ka yahay Sacad Muuse ayuu la hadlayaa, ina Cigaal buu u caayayaa. Markaa 10 habeen buu ka maqan yahay wasiirka arrimaha gudaha. Dabeetana wuxuu ku yidhi, anna saasaan ula soo istaagay, gaadhaan wadanaa, ina yaro Xamse la yidhahdaa ila socdaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkani waa tuug, waa khaayin, waa hala rido, ciidamada waynu kala guranaynaa, inta tiknika Sacad Musaleeya waan kala soo baxayaa, waxaasuu ka hadlaya. Odaygii baa ugu jawaabay, war adeer, sawdigii shalay nagu lahaa waa dukumentigii aqoonsigaba uu ictiraafkaba sawdigii nagu lahaa. Markaasuu yidhi, maya, waan khaldamay. Suu yidhi, ma wasiirkaaga yar marka lagaa qaadaad khaldantay? Waradoo naga tag, kaasaa maanta aanu anagu daba soconnaaye. Marka waa nin beenaale ah, waa nin kaadiba. Dadkan falsafad khaldan iyo been ayaa lagu shubaa. Nacas oo dhammina halkaa intuu kuu soo fadhiista uu odhanaya, faqash xaggaad nagu wadaa adiga Cabdisalaan Ibraahimow, bababababa. Kuwa waxaa igula soo hadlo, waxaan kugu wadaa meel negi. War waxaan kugu wadaa dal dhan oo barwaaqaysan oo adigu inaad xoraysato u baahan. Yaa doqon, yaa dulli. Meeshaan kugu wadaa iminka kuu sheegaya, abaartii dabadheer markay dhacday, reer waqooyigani laa Warsangeligan walaa Dhulbahantaan walaa Habar Jecladan walaa waxan, iyagoo dhagax qallalan dul fadhiya oo qaraxa ayay haddana faan iska hayaan. Waxaan u sheegayaa, Maxamed Siyaad Barre markuu yaabay ee abaartii dabadheer dhacday, dadka ay ku dhacday ee ugu darnayd waxa weeye, taariikhdan idinkala hadlayaa waa run, dhegaysta, isa sii gaadhsiiya. Waxay ku dhacday Habar Jeclo, Habar Yoonis, Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen ka badh, dad noocaasa bay ugu darray. Dabeetana Maxamed Siyaad Barre diyaaradihii degdeg ahaa waa kii dalbaday. Maxaa badbaadaa buu yidhi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waar u soo duceeyo, aamiin dhaha.
Aamiin.
Dabeetana waa tii dadka loo qaaday Kuntuwaare iyo Sablaale. Waa kuwii imika Habar Jeclada, Dhulbahantaha, Warsangeliga, dadkii berigaa Kuntuwaare iyo Sablaale iskuullada ku soo dhigtay ayaa qaarkood ay halkaa ka yihiin xildhibaano iyo waxyaalo iyo kulligood. Nin kastoo magac loo Habar Jeclaahoo meelaha imika firfircoon iyo mid Dhulbahantaa iyo mid Warsangeli waxa la odhanayaa waa raggii Kuntuwaare iyo Sablaale. Meeshii waana lagu badbaaday, aqoonna waa lagala soo noqday.
Dee Ibraahimow, Xirsi baaba ka mid ahaa dadka Sabraale bi kastoo Xirsi aqoon badan saas.
Marka
Ka soco, ka soco, hore uga dhufo yaan gaadhiga hore u soco hore.
Marka walaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waar adoo dhagax ku dul fadhiya oo aan qadayn karin oo gebigaaguba eeganaya gaadhiga muuska ah ee Jidib iyo Jamaame laga soo raro oo eeganaya basasha Beledweyne laga soo raro, ha ku wareerinin ummadda inaad qarax yar ku oodo. Nin baa waxaan ku idhi gaadhi weyn wataa, waa wallaahi bilaahi, waa qoladii hadalka heli jirtay ciidagale weliba. Ayaa waxaan ku idhi, warriyo xagguu gaadhigaagu u baxaya? Waa maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu way isqoraysaa. Markaasuu yidhi, waxuu u baxayaa niyoo Beledweyne, waa Hargeysa. Saan ku idhi, al ma Beledweyne? Haa. Oo niyo maxaad Beledweyne ka doonaysaa? Suu yidhi, basal baan ka soo qaadaya. Ya Hargeysa ma basal kala leedahay? Waa Beledweyne ama waa Qalaafe, labadaasaan basasha ka doonnaa. Markaasaan ku idhi, oo niyo miyaad Somaliland ahayn? Maad intan u kala baxdidoo ilaa Burco iyo suu yidhi, waariyaahe, inan yar baa tay dhegeyso. Haa, laydhka gaadhigayga oo aan la shidin, gaadhigu markaan subaxnimo istaadha buuri, haddaan dhaqaaqo xadkana ii sheegayaanba iyadoon laydhka la shidin baan dhaafaa.
Absolutely.
Marka aniga buu yidhi, anigu waxaan u baxayaa buu yidhi Goday, Qalaafe, Beledweyne, waa kaa aniga ima mashquulin kara buu yidhi nin halkan daaryar ku jira oo cashuur cunaa oo reerihiisu naaxeen oo carruurtiisu naaxday. Oo Cabdisalaanow, adiga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, wani magaalada Hargeysa cillad baa ku dhacday. Qaadkan la yidhaahdo haawadayga ee aad loo cuno ayaa inamadii waalibaa beryihii dambe ku dhacday. Dabeetana inan yaroo dhallinyaraabaa qayilaya. Dabeetana wuxuu odhanayaa, wani muxuu ahaa kan gaadhiga wataa? Markaasaa la odhanayaa, waa ina hebel. Waa ina hebel, xaguu ka keenay gaadhiga? Sow kuwii agteedan deganaa. Markaasaa la odhanayaa, alla miyaad ogeynba jeegaantuu aabbihii galayoo agaasimuu noqdo, dee inankuna gaadhu wataa.
Wale.
Sheegaanta waa muqadas.
Inankiibaaba isla yara hadlaya, wuu isla hadlayaa isagoo ciishaysan. Ilaan way tahriibtiina wuu ka baqay, baddiina ku dhinto wuu ka baqay, walaalkii baa ku dhintay, adeerkii baa ku dhintay, baddiina ku dhinto wuu ka baqay, Hargeysuu iskaga qaylayaa. Wuxuu arkayaa ciilqab, war ma kaa nacaskaabaa gaadhay wata, haa, ma adeerkii baa agaasime noqday. Qofku waa 5 maalmood ku naax ayaa Hargeysiya Burco ka jirta, 5 maalmood ayaa lagu naaxaa. Dabeetana hadhow ayay ku odhanayaan, hadhow way gebgebleyn oo gargaace way kuu soo meersay, ku odhanayaan, maya Ibraahim halkaad nagu wadaa, wallahi dadkan koonfurtu dee iyagii baaba isqarxinaya. Dee hadday isqarxinayaan adaa u hela, soo gal, kaalay qabo, kuwa wax qarxinaya kaalay qabo. Adiga marba ina yaroo farsamaysan ha soo xawilile. Ka soo Cabdisalaano.
Yaa kaala dee, yaa kaale. Ta labaad, xaggaana waxaa leedahay qaraxyaa isqarxinaya, xagganba sotan sheegaanta cunaa lagu qabtay ee waxaagii la qaatay ee loo urursaday. Markaa walaal Ibraahimow, dadka noocaasa waynu buufinaynaa, waynu buufinaynaa, buufin baa u qoran. Imika anuu taariikhda dee ma eegayaan horta, baarahana wax kasta inoo saarayba. Halkan waxaan ku hayaa oo ku arkaya Muso Balaag maraggii wuxuu u furayaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii. Waa meesha la yidhaahdo waa 90-yadii oo waxay uu la hadlayaa hebel shaqale oo markaa isaguna ugu yimi meesha la yidhaahdo, adigu waxay ahayd 1989. Kelmaduu leeyahy waxaa ka mid ah waxba intusi maayeen.
Khaasatan saraakiisha Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ee cadowgu isticmaalayo, taliska Siyaad Barre uu isticmaalayo, uu ku xaaqayo ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedba. Ciidamada Soomaaliyeed
Ah ee SNM ay wado lagaga xoreynayo saraakiil, askar iyo shicibba.
Hal kelmadun baa waa dad ku darsanaya waxba kole waa waqti hore, waa long time de, waxa weeyaan 1989, 1989-kii. Laba kelmadood baan ka qoray. Wuxuu odhanayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu nagu yidhaahdaa nimankan jabhaddan SNM haddii ay gobollada waqooyi qabsadaan way jarayaan. Dee baleeg, waa kuwana maantana Muuse wuxuu kuleeyahay waanu jaraynaa. Haddaba waxaan waa dukumentiyo dunida u yaalee karo, ilan dunidu ma aha qarjajac iyo beenbeen, waxba kuma kala socdaan. Mar kalena wuxuu leeyahay Siyaad Barre wuxuu nagu eedeeyaa haddii aan waqooyi qabsadaan dadka la degan bay xasuuqayaan. Isagaaba geystayba, kuwa kaleba may geysanba. Waayo Maxamed Kaana Laascaanood muu aadin, ninkii la odhan jirayna Miranaa halkaa Burco may dhaafin isagu, laakiin Boorama meelo dhibaato ka geysan. Baleeg, maraggii wuu furay, isagoo dhintay uu maraggii u furay. Marka wixiiba uu samaynaya kana ah intay tukatay, muxuu yidhi, intay saa intay tumatay haddana tukataa, waa tan oo kale. Maanta dadka been buu sheegay, wuxuu leeyahay waana la isagaa maanta nooloo dembiilaha, isagaa la soo qabto markoowaad, sharciguna uu qabanaya. Marka ummadda waxaa leeyahay Soomaaliyeed, fiona ha dhegaysanina, BBC na ha dhegaysanina. Dadkuna waa isku wada mid, nimankanina waa mafio, group of losers baa la yidhahdaa. Brainwash bay dhalinyaradii ku samaynayaan, waxba u qaban maayaan. Muqdisho oo qurun baa Soomaaliyana, Muqdishona qabiil ma laha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Waxa Muqdisho ku dhacayaana waa wax Soomaali oo dhan ku wada dhacaya, ma aha wax hayb gaara ku dhacaya. Ciyaalkan la programinayo, war ma Kisma ma waxaa la isku qarxiyaa Garowe, ma Boosaasa la isku qarxiyaa? Iyaguba nabad bay samaysteen, laakiin haddana waxaa ka sii qurux badan oo inooga sii karaamo badan adigana Garowaad u cararaysaayo baasaboorkaaga u doonata. Maxaa baasaboorkaaga lagu diidaya markan lagu cabsinayo? Soomaalidaas Soomaaliba ismalaynaysaba halkaa caasimadaas waa maanta dhibaato ka socota, caasimaduna way degaysaa, iyaga waajib baa ka saaran. Horta yaana baray Muuse Biixi. Waxyaabaa kale walaan isweydiiyo waxaa ka mid ah, Ibraahim, dhammaantoodba waxaan maanta meesha nagu haysta ee wada failarka dowladnimadii wax ku bartay. Muuse Biixi jana waxaanu darajadanu sitaa waa darajadii dowladnimadii Soomaaliya. Habaar baaba ku dhacayaba, hantidii Soomaaliya iyo diyaaradii Soomaaliya ayuu saarnaa. Markuu marna loo dirayey midowgii Soviet Unionkii xagga bariga Yurubta, marna loo dirayay Maraykanka. Dhammaantoodba maantana iyaga bayna soo hortaaga. Talabaad waxaa mucjisaa, wallahi inaan hoos waxba ugu daadegayn, Salebaan waan garanaya, waa Salebaan Maxamuud Aadan oo wasiirkii maaliyadda xilligaas lahaa. Nin waxa bal warnimo maanta wallaahi waxay u baahan tihiin badbaado, kacdoon baynu baahanay, waanu dhici doonaa. Sheegaantuna way fashilmaysa, waayo waxaa isku soo beegmay Muuse 1995kii ninkii dagaalka ridaya, Allahu mustacaan, Maxamedka inuu Burco ka ridayay Saleebaan Maxamedkan. Markaa waxaa maana sida khalad baaba geliyeyba iyo iska qabiil nacayb. Haddii cid qabiil nacayb tahay, wallaahi ka arrimaha gudaha ee annagoon isku qoladanay Inaan been idiin sheegin, tol tol baa leedahay. War aniga waxaa tolkaya qof kastoo muslim oo Soomaaliyeed baa tolkaya. Iska dhaaf qabiiloo qarankoo qarankeena oo idil qol yar baan u haystaa. Ka qabiil nacaybku hay wuxuu ahaa Maxamed Kaahin. Maantana isagii wax laga sugaya Maxamed Kaahin Axmed, ninka la yidhaahday maanta wasiirka arrimaha gudaha Burcuu ka dagaalamayay. Bal uu fiirsada taliyaha boolis, jananka ciidamada waxaa ahaa Xasan Cali Abukar. Waxay moodayeen ciyaalkay khaldi karayaan. War maskaxeeduna way soo jeedaa. Waanan dee jirno, maanaan ahayn shalidhilay, maanaan ahayn. Haddaanaan siddeetanaadkii wixii dhacaya waxaa ogeyn, waxaan dambe waan la socon. Ninkii la odhan jiray balwan Ibraahim oo dhegeyso, madaxweynaha waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maamulka Hargeysa. Wuu dhintay, wanaga hooseeyaa. Qofka dhintay waxba odhan mayno, Allaha u naxariisto. Wasiirka arrimaha gudaha waxa ahaa Saleebaan, waxa ahaa Muuse Biixigan maanta Muuse Saamiri ayaa ahaa. Okay, wasiirka maaliyaddana waxa ahaa mashruuca dagaalka isaguna dhinaciisa qeyli wax ka qaatay Saleebaan Maxamuud Aadan, ninka lagu naanayso Saleebaan Gaal. Maantana waa guddoomiyaha golaha guurtida. Bal meesha inay cadaaba ka soconayaan, cadaabo. War waa cadaab bay Hargeysa noqoto, dadka macawaanta way xidhayaan. Saleebaan Gaala noocaas u ah. Maantana bal sueg Maxamed Kaahin waxa aan gaar ugala baxay baan idinku sheegaya. Aniga ma laydinku dhahdaa Cabdisalaan qabiil buu neceb yahay? Waxa maanoo qabiil weerar ku qaadayo oo hub ku qaadi lahaa dee ma dhacayso. Ninka lahada Maxamed Kaahin ciidankaba mo dowladdaa mabuu ku jirinba, maamulka ee xukuumaddaa ina Cigaal kuma jirin. Wallahi dagaalkan oo ka qayb gala iyo bilaa maakhira dhinacay kala dhigaya, kaasaan dad isku xignaa wuu ka qayb galay. Dadku leynayna aan Ibraahim dhamaysto, waa dadku leynayna Garxajis bay ahaa, Habeenis buu dagaalamay. Jananka ciidamadana waxaa ahaa Ismaaciil Cali, waxa ahaa Xasan Cali Abubakar oo ay wada lahaayeen Ismaaciil Cali Abubakar kii ku-xigeenka uu ahaa Maxamed Siyaad Barre, Habar Jeclee Samane.
Ismaaciil Cali Abubakar.
Dadkow nin Habar Jeclaa Samanaa buu ahaa. Walaalkii oo imikada nool Xasan Cali Abubakar ayaa ciidanka guud ahaan haystay. Burco waxaa qaybta 12aad haystay nin la yidhaahdo iminka uu dhintay Cismaan Yuusuf baa la odhan jiray oo Laascaanood baa lagu qarxiyey. Naanays buu lahaan jiro, uu dhinto, naanaystaa lan ka sheegi maayo, naanaystaasu dhimay. Haddana waxaa lagu wareejiyey Cabdilaahi Bix. Maxamed Keen xag iyaa soo geliyey, bal xaguu ka soo galay? Dhegaweynaba shiikh buu joogo, dagaalka muu galin, waan ognay. Maantana miyaanay mucjiso ahayn Maxamed Kaahin wasiirkii arrimaha gudaha, Saleebaan Gaal oo ah guddoomiyihii golaha guurtida, Muuse Bixi oo madaxweyniya, waa ninkii 1995 lahaa anigoo wax dili kara, iyo ninkii kale maaliyadda ahaayoo Saleebaan Gaal oo isna guurtida fadhiya golaha guurtida la weydiinaya. Maxaa guurtida weligaa maadiga caqliba laba maxaa wax lagaa weydiiya sodiga dagaal ku jiray? Iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo arrimihii gudaha, waa kiisna dagaalkaba iska galayba. Markaa waa meeshii cadaab bay noqotay. Iminka shalaytay waxay xidheen 23 wariye oo kan dulligaa ee la yidhaahdo Guri Madow oo ku qabsaday oo yidhi shaqada ka qaaday ayuu wariye. Maxaa loo xidhayaa dadka? Dadka waxay ku leeyihin inan baa ka mid ahayd Zaynab la yidhahdo airportka ay ku qabteen. Dadka waxay ka xayireen maye inay baxaanba. War qofku ma ari baa, dadku ma xoolaa, ma xer idinku xaraysayin inay dibadda uga baxaanba. Inan baa istidhi Nairobi aad, awal hore bay tegi jirto, Zaynab baa la yidhaha, Zaynab Maxamed iyo wax noocaas, oo dadkan la caydhiyey, shaqada laga caydhiyey, habka qabiilka uga caydhiyey Muuse Shaani, ninkan munaafiqa meesha keensaday aan diintaba oqon ilan waa cadaab kale ee sayidkii wax ka qorayay la yidhaahdo Guri Barwaaqo la baxay, laakiin Guri Madow baa la yidhahdaa, waa ina xayawaan kale ee dulligaasi. Kaa waxaa kasii daran kuwa Daraawiish sheeganaya, wasiirka uu yahay hoos fadhiya aan ka hadli kari waayey. Macnaha Cali Khaliif oo maad ka hadashid haddaad Daraawiish saxa tahay. Guri Barwaaqa markuu sayidkii iyo taariikhdiisii xumeynayay oo Daraawiishta waxa uu sayidkii masaa gaari kara, kaa waqti badan kulmin mayna, waa ina xayawaan kale. Marka waxay u xidhayaan dadka, dadkaas waxay ku leeyihin way cadhaysan yihiinoo inantan war talabaadnimo nimanka hablaha xidhaya waa taariikh cusubba. Inan dumar buu kaga oohinayaa, qaar way wuxuu xidhan yihiin, qaar wuxuu leeyahay ribootada ku qabta. Inantii oo baxaysaba airportka Hargeysa lagu qabta, waa la xanibay, reerkoodii baa meeshii ka soo daayay. Waar maxaa laygu haystaa? Waa awal horeba waan bixi jiray, Nairobi baan ku socda. Maya, diyaaradda transit ku sii noqonaysa meesha la yidhaahdo Muqdisho, hadhowbaad wax naga soo sheegaysa. Wuxuu taa cabana wux bismillaahi raxmaani raxiim noocaasaan qabsaday. Dadkii waxay ku leeyihin ma baxayaanba. Marka waa meeshii cadaab bay noqotay, ba laysku xidhayaba Hargeysa. Warsano wallahi inaanay horumar ku imanay, inaanay wallahi ictiraaf lagu helin. Muusow kii horeba war Daahiryaale bik, Daahiryaale masaga cid xidhi jirayba, Silaanyo xitaa bik, Silaanyo marmarka qaar intii dambe waxba ma ogeynba ina Cigaal Allaha u naxariistee waa naga sii daaya bulan jirta. Dadko madaxda Soomaaliya transit noqon jirtay Hargeysa oo soo mari jirtay. Haddaba wallahi been kuu sheeg maayo, Cabdiqaasim oo musharax oo tartamaya buu waa ha sii maro dee Hargeysa oo magaaladiisii. Allahuma salli Cabdiraxmaan Axmed Cali waagiis. Laakiin kan imika kow tiisu waaba ma jiirdami galay baa dadku hana la qaad la xidho ha la qabto jawaasiis yar oo fara badanna wuu soo daastay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal Ibrahim, soo dhow.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed, markii horena waan u sheegay, halkan nambar labaad baan ugu celinayaa. Waxaan doonayaa inaan fariin halkan uga diro ummadda Oromada ah. Waa nation 50 milyana halkaa ku nool, muslimiin fara badan leh. Kuwaanu deriska nahay ee Oromada ahi muslimiin bay u badan yihiin. Walaal, waanu idin jecellay, idinma dhibaataynayno, idinma nabcin, social media u isticmaali mayno inaad aanu idin necabnahay. Laakiin markaa guulaysataan, horta waa guulaysanaysaan, markaa meeshaa qabsataan, ha nagu noqonina kuwii hore ee qarniyadana soo haystay Soomaali Galbeed iyo xornimadooda iyo aqoonsigoodii. Dhulkaasi inuu halkaysaa noqdo ku dadaala, waa qodob. Dadkiinana waxaa ku wacyigelisaan qolihiina hore mee social media soo galaa, qof Soomaaliya oo reer baadiyaha oo iska lugaynaya, idinkuna waynu isgarab soconnaa, waynu naqaanaa dhulka, ama ha noqoto Hawaash ama ha noqoto ilaa Naasir Suway iyo Bulbula, intaba ha noqoto, deegaan ahaan waa isgarab soconnaa. Dee Soomaalidu geeley weeye, idinkuna beeraley baa tihi, dabeetana waa la isgarab degan yihiin. Markaa qof Soomaaliya oo halkaa iska maraya unbuu qof Oromo arkaya, kawbuu kaga sinaya. Iswacyigeliya oo ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee halkaa ee qabiil walba le aan la socdo yaan mar damba lalayn. Ina Ilayna waxaan ugu celinaya, Ina Ilayow, caawa Cabdisalaanow, Ina Ilay baan halkaa uga sheegaya. Ummadda Soomaaliyeedna wuu daawadaa, wuu daawadaa, 1000 magac buu soo qaataa, 1000 magac oo kala nooca. Waxaan leeyahay, Ina Ilayow, doqon baa tahay, basaas baa tahay. Basaasna aakhirkiisa waa dil. Ama ha u basaaso dowladda dunida ugu weyn ama ta ugu daciifsan ha u basaasee, aakhirkiisu waa dil iyo xadhig iyo weji la'aan. Ina Ilayow, waxba intaad marba gawaadhi dad saarto, islaanta hooyadana dhibaatada ka daa ee reerkan jid waa ka dhalatay ee aad islaantiiba imika kornaylada ka dhigtay. Eg, anigu hooyaday maan dhibeen. Siyaasad baad ku jirtaa, waa ka dad baa ishaysaan, waa ka waa maxay islaanta kuu hooyada taliyaha ee Liyu Booliska ee la dhaxaysa dhirbaaxada in qolooyinka ay ka dhalatay? Aad arrintaa ka xishood, ka xishood, ka noqo. Ninka lagu idhaahdo Balwaanna ugu dambayn halkan aan dul istaagaya, waxaan leeyahay ama soo hees ama ha soo heesin, ama been sheeg ama ha soo sheegin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa beenaalaha social media. Daahir Shaydaan wiswisay isaga waxaan leeyahay lacagtii laguu soo dirayna waa annaga sidaa ugu sheegnay ummadda. Eeg, dhegayso, doqon baa tay, laa Hawiyaanad u hadli karin, Habar Hiraab baanad u hadli karin, Habar Gidir baanad u hadli karin, Sacad baanad u hadli karin. Naftaada iyo gurigaaga xunee kamaradaha yaryar lagu xidhay gudihiisa ee CCTV kamarada lagu xidhay ayaa laygu lahaa, ma kuu soo duubnaa? Mayaan ku idhi, maxaan uga baahanay? Iminka ma u tagnaa bareeda baa layidhi gurigiisa, ma kuu soo duubnaa? Saan ku idhi, may wallaahi ma rabo, mana daneeyo, iminkana uma baahni gurigaaga. Laakiin yaa malcuun, malcuun baa tahay oo naclad baa kugu socotee, ummadda Soomaaliyeed ka dhex bax, mar dambena ha soo gelin. Wallaahi maalin dhowna Netherland waanu iman doonaa. Aad baan kuu salaamay, salaam.
Hal qodob baan ku darayaa, Ibraahimow, oo bulshada halkaa inaga daawanaysa iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed aan u caddaynaya caawa: xukuumadda Nabad iyo Nolol mucaarad uma baahna. Wax kasta oo Nabad iyo Nolol iyo xukuumadda ka hor yimaada, aniga, Ibraahim Boodhari, asxaabta kale wadaniinta, waan la noocay doonaan noqdaan, nagama dhuuman doontaan, noomana gaban doonaan. Wallahi baydaan noo dhuumanayn ama sheedawisay. Miyaad aragteen kuwa xildhibaanada sheegin jiray xitaa? Wax allaala social media aanu kaga dagaalamnaa, iyaguba social media dadka wax uga sheegaan. Nabad iyo Nolol nooc kastaba niyo. Mid kalena, Ibraahim, waan ilaawayaa marba. Dee waad ogeedo Facebookayga hore ilaa 40,000 oo qofba malaa follower ku ahaa. Dadkii kala badhoo badh baa cadhaysanaya, bal adiguna ugu celceli. Waa Soomaaliyay, walaal idinmaan bloogin wadaniinta. Facebookii waa layga, waa kaasawadu ka baxay, iska daaya, iska ilaawa. Page baan imka lay, pageka waxaa lahahdaa Future of Somalia. Ama nagu naca ama ha nagu nicina, mucaaridow, annagu waxaanu nahay guulwadayaal, guulwadayaal ah dowladdeeda Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol. Gar iyo gardarraba way saxsantayba, waayo umaba baahna waa mucaarad xilligan. Mucaarad waanu ka soo daalay, dalkuna hore u socdaa. Wixii Nabad iyo Nolol soo gala hadhow imka wax naga soo cabanina, ama social media ha ka hadla, ama tviyada ha ka hadla, ama xildhibaan ha sheegta. Xitaa hadduu mid dowladda iminka ku jiray oo hadhow ka baxo meelaha niic ka soo shubo, sidii ninkii sheeg sambol soo kale, buufin baa u qoran, buufin baa u qoran iminkaba. Annagu qabiilkiisa waxba nagama
Walaal Cabdisalaan, halkaa ummadda Soomaaliyeed waxaan fariin yar baan halkaa uga dirayaayo. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdifataax, gobolka Hiiraan buu ayuu ka soo noqday. Dadka xasuuqa inaan halkaa uga sheegno, gobolka Hiiraan buu ka soo noqday guddoomiye. Anigu isaga maan garanayn, laakiin waa nin Xawaadlaa oo Cali madaxweynaha qabiilkiisu.
Anigu waxaan aqaanay guddoomiye kale oo Dabageed la yidhaahdo, lagu naanaysi jiray Dabageed. Marka ninkaasi 92 qof ma aha Gaaljecel, Jajeele, Baadicadde, Jareer Weyn, dadka gobolka Hiiraan degoo dhan ka saar, keliya Xawaadloo keliya wuxuu ka dilay 92 qof. Iminkadaana wuu soo hub guranayaayoo Maxaasiyo buu ku maqan yaho, meelahaasuu Cali Madaxweyniyo inuu usoo hub gurtuu doonaya. Ninkaasi siyaasadda wuxuu soo galay xilligii Sheekh Shariif, Cabdiweli Maxamed Cali Gaaskan Puntland joogaana uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Ninkaasi Cabdifataax baa la yidhaahdaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, iyo reer Hiiraan iyo reer Beledweyne, war iska qabta, inamadiinnana ka qabta, geeljirihiinna ka qabta, kuwa u ah ma liibaanayaasha lagu liibaanay, kuwa u ee dhaxamooda ee gaajooda ee la dagaalgeliyana ka reebta. Waa qodob. Nin kale walaalo xasuuq isna gobolkaa Geda ka sameeya oo uu ninka la yidhaha Axmed Madoobe wax ka dhigay, laakiin aan hoos ula socdo oo Axmed Madoobe waxba kuma dhigina, ay Etoobiya wax ka soo dhigtay oo Janan la yidhaahdo, oo Janan la yidhaahdo, haa, oo Janan la yidhaahdo. Ninkaana waxaan leeyahay karsidaada iyo awooddaadu dee Mareexaan Geda lagu xasuuqo yaanay noqon. Car haddaad nintay Mareexaan Geda lagu xasuuqo yaanay noqon. War kan kalena Xawaadle la xasuuqo yaanay arrintaadu noqon. Aad iyo aad baan walaal adiga ummadda Soomaalida idin salaamaya.
Gobonimo walaal, waxaan halkaa u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, walaal Cabdifataax Boodhari wuu ladan yahay, waa caafimaad qabaa. Kulley lifeka iyo maalmaha barnaamijyada ma soo yargala, kuna la socdaa, wuu ina ogyahay, idinkana wuu daawanayaa, wuu caafimaadaya maasha Allah. Xanuunkiisuna xanuun saa weyn maaha, laakiin wuu ladan yahay. Intaas weeyaan jiradiisu walaal, maasha Allah. Guriga gobonimo waxaan kaga tegaynaa, ha noolaato xukuumaddu, FIFA nabad iyo nolol. Annaga waxaa nagu ogaataan, annaguna waan idiin duceynaynaa wadaniinta Soomaaliyeed, idinkuna noo soo duceeya, dalkana u duceeya, madaxdana u duceeya, oo madaxda waa loo duceeya. Madaxda oo dhan hadda hanagu khaldina kuwa maamul goboleedada. Markaan leenahay madaxda qarankaan sheegana, kuwa qaranka ul amriga waa madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha, waa guddoomiyaha aqalka sare, ka baarlamaanka, ka maxkamadda sare, kuwa aqal golaha sare inoogu jira, kuwa baarlamaanka inta fiican. Guriga gobonimo.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.